Tagnay bes oo waxaan joogay 3 sanaa garoob ahaa. Nin kalaa guursaday. Nin kale marka aan guursaday, ninkii waa dhaqmayn, waa 7 jir ee hadda aan dhahay kaamirada ii fur. Gabartii marka xoogaa way soo weynaatay. Adeerkii wuxuu keenay inuu gabarta ii ximo oo keenay inuu markaa shaqadan aada dhar dhaqoobaan aadaa. Markaa balaanka aan aado, ilmihii iga ximaa, afar gabdhood iyo hal wiil waay markaas ay ii joogeen.
Qadka naga habee, internetka naga habee.
Marka barbaleen aad iyo aad u furana igu dhacay. Adeerkii waxaan kala ilaalinayay iyo ilmihii aan dhalay aan kala ilaalinay. Ilmihii marka iyo aan imaado oo shaqadan kii waxay dhahaan, "Oo adeer saasoo na dhahay, oo adeer saasoo dhahay, oo adeer saasoo dhahay." Marka bacdi waxaan
Dadka ka halaysan.
Balaanka baxay, sug, meel qad jira u baxay.
Ha, meel yaroo qadka leh noo fadhiisto.
Balaanka u baxay, Suga.
Aniga waxaan sugi laahay taladan sugi laahay. Ha, sheekada noo dhamaystir, kadibna maxkamadda agdhig. Labadaas talo meelaan raaca ma haya dheh. Ha, taladan talada bal yaa ani xataa taladaas waa ku jiraa.
Daraama u baahana internetka naga adkay gabar reer Shabeellaha.
Ha.
Soo furtay meeqa nin soo furtay?
Aniga acuudu billah, weligay ma guursan.
Marka
Ani waxaa la igu xantay inaan soo guursaday, laakiin weligay ma guursan.
Hadda mii maqlosiin?
Waa lagu maqlaa.
Adiga Caraweela taa, Caraweela.
Maasha Allah, siidaa siidaa.
Marka oo ilmihii waxay bilaabeen ilmihii adeerkooda ina aan kala celiyo. Adeerkii wuu soo bood, wuxuu yidhi, "Walaali macantoy miy ahaa, ani aad maba isfahmayn," oo yiri, "Awalba shan ilmaa kula korinayay, aniga waa kala tegeynaa." Hayi waa hayaanahay, sidaasaa u kala tagnay. Anigii waa wareeray, ilmihii iyo anigii anoo garoob eh saa u shaqaysana u shaqaysana. Markii dambe odigii yaa wacay, anaa wacay, waxaana, "Walaalo, ilmahan gabdho waa ma korin kari, adeerna ma keeni kari. Marka walaalo, dib as ku soo laaban, ilmaha adaa iga dhashaye, dib as ku soo laabano." Markaasuu yiri, "Shalay ba adaa ceelisay," oo yiri, "Maantan diyaar baa ku ahay." Bes odaygii gurigoo imaaday. Odayga markuu guriga imaaday, ilmihiisii oo soo dhex galay. Marka odayga wax shaqee ma haayo. Ilmihii anaa marka soo xariiftamo, anaa soo qaraabo, meel walba oo aan gali karo oo ogolaa, ilmihii oo soo shaqaystaa. Ilaahay wuxuu i siiyey labo kale oo kusoo darsoomay. Labada kale toddoba ilma ay ii noqdeen, maasha Allah. Marka wadanka aan joogo waxaa la degan yahay meel kaam eh. Aniga kaamka waa inaa dego, hal qolaa deganahay, ilmihii iyo aniga kulli hal qolaa wada deganahay. Marka hooy Soomaaliyeedna waa ahay, waxaan aqaanaa oo sida oo loo xirfad shaqo waa aqaanaa, laakiin caawinaan ma haysto. Ilmaha aniga keligay bisa biilo, aniga keligay, odigay shaqo fiican ma hayo.
Talada, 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 talada.
Haddii aan dhahane nin kala raadinayaa, nin kala raadinayaa oo adeer ah aan raadina, haddii dhahan ilmo iga ximaa, anigana nin laan ma joogi kari, gabar yaraan ahay, ilman aabbahooda u roon. Hadda aan dhahane bes nina nin ma guursanayay, ilmahaasaa korsana haddaan dhahane, dee aniga nololba u baahanahay, ilmihiina keligay ma korin kari, aabbahoodiina shaqo ma haayo, waana toddoba ilmo, kiraa laga rabaa, Biyaa laga rabaa.
Nin la'aanna ma joogi kartid.
Haa, nin la-aantiis ma joogi kari, mustaqbalaa rabaa, rajaa leeyahay.
Marka tala Marka maxkamadda talaa laga rabaa marka.
Maxkamadda caawa qoqan.
Maxkamad qooqan way nin la'aan ma joogi kartaa tira. Toddoba carruur sooma dhalin, toddoba carruur sooma dhalin.
Waa run badan tahay, waa jeclahay, waa runteed.
Maya, nin laan ma joogi kari, gabar yaraa mustaqbal u baahanahay. Ninka aniga ilmaha ila ninka aniga aan rabane adeer waa ka soo orday, waayo Gaalkacyo waa la iskufsanoo, kufsiyaa jiro, wiilashaa la kufsanooya, gabdhiyaa la kufsanooya. Aniga intaa dhardhaqoowa aan jiro waxaa ka cabsada adeerka inuu gabdhaha iga kufsado oo iga farxumay. Afar gabdhood waaye gabdhaha, shan waaye ilaa wiil ilaa ay daystay. Marka oo aabahoodii waa soo ceshtay, anaa gacanteeda kusoo ceshta. Waxaana, "Walaalo, ilmahan gabdho waa meel kale ma geen kariye." Marka wuxuu yidhi, "Waa shaqeeyo," yiri. Hayaan anaa kugu qanacsanaan, ku shilin ha isiinaanay, anaa dhardhaqoo aadayay. Marka dharkaas waxdii soo dhaqaa oo banaankaas.
Hadda yaa ku qaba? Marka hadda yaa ku qaba?
Hadda ninkii ilmaha iga dhaliya i qabo.
Hadduu ku furna?
Haddoo i furo, nin lacag la ii haysiin waa rabaa, laakiin odayga haddii qabo lacag ma haysto, waayo ninka la raadina haddii dhaan gabdho waaye in laga farxumayaa diidanay, waxaan waa gabdho.
Okay, haddii iska dhaafto nimanka oo adi aan ku oo adi kaligaa lagu dhaqaaleeyo.
Oo nin laan aan joogaa.
Ha.
Ma joogi karto nin la'aan.
Iisu Daahirow, odaga i qaba in liiga fura rabaa.
Nin la'aan ma joogi karto.
Ya.
Nin la'aan ma joogi karto gabadha muwaalanta.
May, odaga ku qaba in lagaa furo horta, abay.
May, may, may.
Haa.
Maya, ninkeedana way rabtaa oo ilmahay ku waardiyeysanaysaa. Haddii ninka laga furo, dhaqaalo la siiyana, nin la'aan ma joogi karto.
Maxkamadda caawa reemis ahay wallah.
Marka
Abay, habeen sug sug, habeen la'aan masaxa kartid. Ya.
May.
Akshayo.
Horta waxaa ka sheekaysaa ee hooyo karti leh, ninkii wuxuu kaaga carar habeenii maalin soo bood markaa tiri.
Abay, hal mar ii sugsayso oo ku baryaano. Abay, hal habeen nin la'aan masaxa kartid miya?
Sug, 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 wax yar ay ka sheekeynaysaa. Ninkii hore soo bood ka sheekee oo ku baryaa hal mar sii.
Ninkii hore wuxuu igu furiyaa.
Haa, duhur, casr, maqrib, sida.
Ninkii hore markii oo soo socdo badnaaya.
Haa, markaa socod ka badneed oo isaguna ku dhahay idaa.
Nin la dilo waa dhabarka laga jabshay.
Ka dhageysta, ka dhageysta gabadha. Ku soco, bayo.
Day ninkii hore oo ninkaas bastor ahay ay dhalay oo ahay, wax buu tari waay kaase, wax mataroo noqday. Kan oo hadda ii qabana nin fiican waay, waxa uu dheganahay maaragtay ilmahoos, ilmahaas madaxooda u haystaa, gabdhahaas madaxooda uu gurigaas u jeewaay, ma shaqeeyo. Marka haddaa ila talinaysiin inaan ninkayga u daysto oo baahideeda aan ku dhex noolahay, aan rafaadkayga aan ku noolahay, waa caadi. Haddaa ila talinaysiine, gabar Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed, ilmahayga waa nii duubay. Wallaahi shumacay jiifaan inaan isfaaninayni, bilaahi tallaahi shumacay jiifaan inaan isfaaninayni. Haddan aan kula hadlayo umula ahay, waxaan dhalanahay 29 beri aan dhalanahay. Aan kula hadlayo 29 beri aan dhalanahay.
Maskiin.
Marka aabadaano maxkamadaada muddo badanaa raadinayay, muddo aan raadinayay. Haddaa waxaa lii dhaha ciddaa ma soo qabto, ha isdaalinin. Markaasaana nasiibkay saacida marka soo waa maanta Ilaahay nasiibkayga oo aqbalay. Gabar jareer weynana waa ahay oo reer Shabeelle ah. Marka waxaan rabaa waxaa ii awoodiin oo Soomaalinimo eh oo
Maxkamadda waa ku caawinaysaa jimcaha, jimcaha imu jimcaha lagu caawin, laakiin waxaan ku sheegaynaa, suurtagal ma kaa tahay inaa intaas ku joojiso midhowin?
Dhadhaloowa.
Haa.
Haa baay, waxa maxaa siinaa toddoba ilmo waxaan Aniga oo
Maya. Intaan ku joojina waayahay, intaan ku joojin kartaa.
Nin la'aan joogi karta.
Daktar haddii la geeyo haa, daktar haddii la geeyo haa.
May, dhakhtarka waa lagu xanuunsanaa.
Joogi karaa, haa.
Ma joogi karto, ma joogi
May, dhakhtarka dhakhtarka waa xanuun.
Nin la'aan joogi karto.
Nin la'aan ma joogi Kii hore le waa ilmaha dhan baabo.
Hadda yaa ku dhashay, kii hore amase ka dambe?
May, waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka hore ilmaha see iskaaga ilaalin jirtay, hooyo karti leh?
Waxaa iskaa ilaalin jira wadnaho i karkariy wadnaha. Markaa shaqada aado waxaana amoo kufsadaa, amoo kufsadaa, amoo kufsadaa, wallaahi wadnaho i kala gooy.
Hadalkaas waa run ogow yaa.
Ordaa anoo dharkii dhaqaya soo kala goyna waa soo
Waa hooyo caqli badan, waa hooyo caqli badan.
Hadalkaas Hadalkaas ani ma ogtahay, serious, ani joog igamaha mogta. Hadal ku saabsan nimanka oo naagahay guursadaan, ilmaha hadday uga tagaan way kufsadaan, hadalkaas sax waay.
Aad iyo aad.
Arrintaas khayr la kaa siiyo. Ani arrin waxyaabaha kugu taageeraa jiro, ma fahamtid? Midda kale, nin xalaal wax kaga fiican male. Gabadh kasta oo Soomaalida ninka xalaasha wax uga fiican male.
Haa, waxaa ilmaha aabbahooda u soo ceshtay maaragtay, ilmaha aabbahooda mar walba u roon. Adeer faa'iido mala, aniga waa soo arkay, adeer waa soo arkay, abdaayir adeer waa soo arkaan. Heer waxaa gaarata in liidho ilmahaaga qolka kale seexso, qol cidle seexso, adna waa kor, laakiin ilmahaaga ma rabi in liidhaho. Waa soo arkay ilmaha ay ninka inaa kala qariyana waa soo arkay oo ilmaha markuu ninka soo galo
Habeenkii soo kacaya. Horta ilmaha waxay dhib ku leeyihiin mataqaanaa? Markuu aabbahood joogo ma soo kacayaan. Markuu aabbahood joogin oo nin kale kula joogo, habeenkii dhan waa soo socaan, haya aa maqlay haya.
Ilmihii anay rabaan, ilmihii anay rabaan.
Shaqalo.
Maya, asaga maya, adeerku wuxuu rabaa baalka in la gelsho, ilmihiina waa soo kacayaan, ilmaha inuu daaqada ka tuuray ka baqda gabadha.
Hadde ilmaha inuu iga dilo anoo maqanaa ka cabsada mar walba, walaahi waa soo ordi jiri, waa soo ordaa.
Maxaa dhacay? Fiiri, waxaa ilaawda mataqaanaa aabbihii iyo ilmaha yarba sariirta la isku keena. Adeerka maxaa khaldan? Dhexdaa la gashtaa.
Ma yeelaayo.
Hadduuse yeelin fitada naga araatiya iska tuur dee, adaa qaldanaya marka naga daa.
Yaa yeelaayo ilmahan iga fogeeyo.
Ilmaha yar iyo asa iga fogey ah.
Okay.
Bismillaahi raxmaan.
Iga fogey, qeylii buuq marabiye.
Hadda umulaa tamooqo.
Aarta waxaa dhalanaya labaatan iyo
Hal sano soon ma xiri kartaa? Hal sano soon ma xiri kartaa?
Yaa.
Hal sano oo soon ma xiri kartaa?
Ma xiran karto.
Ma ka maaranta.
Oo nin la'aan ah oo hal sana adoo kuu joogo aad arkaysid ku ag jiifo, hal sano ma ka maqnaan kartaa? Maya waa.
Hadalka u jilciya gabadha, ma fahmin hadal waxaa ku hadasheen.
Wuxuu ku yidhi ninkaaga Hal sano ma soomi kartaa? Ninkaaga ma ka soomi kartaa asagoo ku ag fadhiyo kula jiifo?
Maya. Abay, su-aasha saxda waxaa waaye, muddo intee leegaa nin la'aan ahaan kartaa?
Aniga hadiib wax helan laan waa joogi karaa wallahi. Waxa muhiimadda gabdhahaasaa ii daran, gabdhahaas besaa ii, afartaas gabdhood besaa ii daran.
Muddo intee leegaa?
Waa shan gabdhood iyo waxaa waa laba wiil besaa ii daran.
Nin la'aan muddo intee leega ahaan kartaa marka?
Bil, hal bil, hal bil.
Bil camal.
Bil ma safri kartaa?
Bil ah.
Day adeeyo, adeeyo, day.
Abay.
Nolosha adiga maarag qof walba wuu rabaa nolosha adiga.
Absolutely, yaa laguu sheegi waa ooma.
Sax. Abay, horta midaa kuu sheegaa, fiiri.
Qaci kaa yeersiisto, wallahi bilaahi.
May maqle abay, mi maqashaa hal Abay, horta hal midaa kuugu hambaleyna, waxaa kuugu hambaleyna mataqaanaa?
Adiga qof walba wuu rabaa.
Leydka noo soo
Adi meesha gabdhaha booska gabadha u taagan tahay, nimankaana u taagan maad yani anigii oo naagaa tahay.
Anaa sheega ku hayaa, sheekaha shaqo fiican keenaysa ku hayaa.
Annaga dhan mayiikaa noo fadhiismaad.
Habeenkii hooyo ka tiri yaa wanaagsay maxkamadda markaa soo furo, soo qabsada meesha kale wada fadhiista.
Wallahi Qoftaan cagsigayga waa, maasha Allah, saasa kaa rabaa.
Team Mayiko.
Fiiri abay, nolosha wax la cuno wax la cabo maa.
Labadiin haddaa labadiin wada shaqaystiin Hal ciwaan samaysta adi walaal Agshay.
Nolosha cuno iyo cabo.
Daahir, mi maqlay? Nolosha wax la cuno wax la cabo maaha, wallahi gabadhan waa saxanta.
Walaal Agshay xanuunkaasoo qabaa aqabto.
Wallahi xanuunkaas oo kale waa abay.
Wallahi billah, fiiri TikToka.
Hal sano u soomoo dhooya abda oo
Xanuunkaasi talaal ma lahan miya? Ma la isku talaali kara miya? Ma nagu talaashaan?
Abay, Laakiin ani adi waxaa kaaga fiicana mataqaanaa, ani waxaa sameeya habeenkii markaa sii seexanaa, fiiri, habeenkii markaa sii seexana waa sii qabaysta, qof hareeda igu imata habeenkan waay waa wareeraa.
Nagu talaala xanuunkaas.
Ama aan riimali u imaaday agteeda joogaa.
Shay meydka jiiday, meydka.
Qaacayso qora, qaacayso qora.
Meydka noo soo.
Dhulka ila jirto wallahi billahi.
Wallahi billahi.
Qarshaa labadiisa balaardaaro.
Odigay ma aragtay?
Waxaa yarkaa iska BBSA markii dhaafayay.
Dambisa haysanaaye.
Odageeda Odageeda ma ka samri karto. Nin hore soo guursatay, maalin kasta soo booda dhehaysa, uu ka cararay. Ku soco
Maalintii meeqaa ku shaqaysaa markaad aad dhar soo dhaqdo?
Maxay soo siiyaan markaa lacag fiican aan soo shaqeeyo, $4 ay soo siiyaan.
Okay, caawa ana lacag ku siina haddaba.
Maasha Allah.
Maalina maxkamadda kusoo ballaqayaa.
Abdaahiro, Abdaahiro.
Tog. Aan lacag
Wallahi gabadhan gabar farxaanada wax walba istaaheshaa wallahi. Abay, thank you, waa naga qoslisay, daacad waa maasha Allah.
Waa mahadsan.
Walaahi gabadhan muddaan aqaanaa, reer Kalkacyood waaye.
Wallahi daacad waa gabadhan, wallahi.
Ramadaankii aan isbaranay. Marka gabar fiican waaye wallaahi, maasha Allah.
Nambarkaaga ii sheeg meeqa waay?
Nambarkaa kor uga sheeg.
Abdaahiro.
Ha, 2529.
War 721.
Haye.
36.
36.
41.
Gabar iska fiicanaad, hooyinka o dhan saasay u fiican yihiin.
Abay, weligaa bini'aadan qancintiisa Xaqaaga ku weyn laandheerada taa wallah, maasha Allah.
Deeqa Cabdirasaaq Cumar maa tahay?
Hal waxaa rabaa inaan ii sheego.
5 maalmood iga maqnaahe, waxaan ku siiyey 5 maalmood inta alaab ku dhaqi lahayd.
Haye Abdaahiro.
Haye, waa ku soo diray.
Ilaah khayr ogsiin, janno firdows ilaah kaa waraabiyo. Hal waxaa rabaa inaan ii sheego. Oo inkastoo hooyo Soomaaliyeed aan ahay, dharkaan aan dhaqay waa dhibsaday oo ilmahaygiina waa rabaa. Waxaa rabaa gismi meel yar oo haddaa ii awoodaan inaa ii furtaan, inkastoo aan aqaano sida cilaanka loo mariyo aan bartay, haddaa ii awoodaan oo ii wada kacdaan Soomaali Maxamed.
Meeqa camal, meeqa kugu filan, meeqa camal?
Waayo shaqadan waa ku daalay, waa ku daalay shaqadan.
Meeqo u baahan tahay, sheego.
Abdaahiro, wixii muslimka ilaah ii soo qaado.
No, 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 iga xanaajin, wax sheego.
Wax ma sheegin kari wallahi.
Abay, maya, wiigaas.
Lacag ay soo
Adiga 2000, 1500, 2000 haddii loo aruuriyo, okay waay.
Fiiri.
Abay, anaa kuu sheega wiigaa maqanta wax soo kulkulaareys.
Shaqaysan aqoon qof shaqaysanaysa martid dambena ii sheegi.
Maya, wax soo kulkulaareys wiigaa.
Baahida oo ku furan karta meel cilaansaar sheego.
Way taqaanaa, maantaba waa sheegatay, sheego. Maalin dhowtina waa sheegatay, sheego.
Maanta waxaan nahay 1500 mase 2000 camal aan hadda isii siinaa, ganacsiyaa furanaa, horey aa sii soconaa. Dadka qaarkood ma noqonaa Abdaahir, ilmahey maaragta silacaa kusoo koriyey, silac iyo saxariiraa kusoo
Marka waxaan ku aruuraynaa 1500 ilaa 1000.
Mid kalaa jirto, haa, mid kalaa jirto, Daahiro. Puntland waxay leedahay kaamkii gabadhan waxay tiri qabiil qabiila laisku geeyaa, haddaad u geyn karto iyadana oo guri laga siin karo.
Kaam baan ku geeyaa.
Haddii oo kaami geenaysid mase haddii oo kanaan degan hata hal qol waa.
Sheegan kuu hayaa, waxaan ku siinayaa laba qol kaamka oo Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Ee maayarkaan la hadla, waxaan dhahay gabadha laba qol la sii dhinaca oo Galmudug buuso ma kufsin mara qaybtaas moogta ilmaha laga kufsan maayo, waa caadi.
Haa.
Ma rabtaa?
Haa, aan meeshii aan degaa kiraa ku nasanaa kiro. Qolkay hataa waa nii tusaa hadda.
Haye, waa ku weydiinaa, anaa ku weydiinaa maayarka.
Ay, qolkay ma nii soo tusaa?
Maya, maya, maya.
Maya, iska dhaaf abaa,
Maya, maya.
Caadi, caadi,
iska dhaaf abaa, iska dhaaf.
Kiro oo $60 ay ka cawaantaa hal qol ku degan tahay.
War qof daacada taa wejigaa laga akhrisan karaa wax kasta.
Ma gabadhan gabar qurux badan waaye, maasha Allah.
Ilmahana kaamirada ha ku qaban, carruurta waa yaryar weligaa kaamirada ha ku qaban.
Wallaahi qof daacad oo faxfaxaa taa saas ahaa weligaa.
Ma wixii hadda ay ku shaqaysanaysana go'aanka laga gaaro intay rabto weydiiya bal.
May, may.
Haa, waa wallahi.
Soo kolkolaaraysa insha Allah.
Ma qof fiicanaata, qof fiicanaata.
Ma daacada taa walaa isku raacna wallah.
Qof fiicanaata, ninkaaga hore iska hayso, iska imaanso. Bas, okay, waa ii imaan doontaa, maraa ii imaan doontaa. Mar hal habeen adinku guraynaa lacagta, ma fahamtay? Hay, ciao.
Abaa, anigana qalbiga
Salaam, haye, qofka xigta, haye.
Haye, marka iska seexa, marka gabar karti leh marka iska seexa.
Haye, faataxa, faataxa, faataxadu akhriya. Bismillahi rahmaani rahiim.
Billah.
Inuu ilaah murta bismillahi rahmaani rahiim. Ilaahu naga aqbal. Bismillahi rahmaani rahiim. Bismillahi rahmaani rahiim.
Hada goorta Marona
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Alxamdulilah.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا بو إلهي ربي ساقد واسع، إلهي ربي ساقد واسع dhibka dulqaad.
Aamiin.
إلهي ilmaha, إلهي ilmaha la kori, إلهي ilmaha la kori, waa miskiin. Haye, soco, hadal gabadhi.
Ilaahu filfilirka daawo iga dhig.
Samarona mudka soo bax.
Maxay samaroon tahay? Samaroon 76. Haye, hadal. Way hurda maleha.
Gabadhan gabadhii uurka lahayd waa soomaha oo 9-ka bilood qolka joogta.
Waa gabadhii oo Daahira waa dhehayso samaroona kaaga soo qaadaa 2000 oo habeenkii aan kuu keenay, ma xasuustaa?
Ah.
Hadda gabadha ma jiifto.
Gabadha haddii dhehis talan kaa rabaa caaw.
Tii talada hoosay joogtaaye. Ee hadda gabadhan yaa soo qabtay, boosaa soo qabta umaleynaa.
Waa nikaashaa igu qosol.
Gabadha iska dhaaf, tii talada dhagarta caaw.
Wax soo qor ku dheh, haa.
Ah, Galmudug, Galmudug.
Tan
Gabadhii mis
Gabadha Galmudug qofaan qabaa.
waaba haabadaa la yiri, ma fahanteen?
Yaa habad ah.
Haddana ma Najma Habiyaana lagu soo celiyo soo furatay haddana.
Meel isku raacaysa malaha. Naciima Habide.
Najma Habiyaa soo qabtay marka. Cajiib.
Haye.
Waa cajiib maxkamadani marbay sidii dhulbahan tahaa.
Daahirow. Abdidaahirow, aniga haliila taliyo, haliila taliyo.
Haye.
Maxaa lagula talinaa? Qolba intaa soo furataa waxaa tiri soy soy waayana waa kusoo qoratay leeft intaa soo furatay. Maxaa kala wada soy soy waaye?
Inaa lillahi. Soy soy waxa ugu soo qorta dee soy soy ma dhibaa mise waa ceeb hadee baayo?
Soy soy waaye maxaa ugu soo qoratay? Su-aashaas ka jawaab.
Qolka soy soy waay, micnaha soy soyda la ciyaaro waay dee aga.
Oo soy soy ma dheeshaa marka? Alla, aniga magacaana alla magacaana.
Haa, qolka soy soy ma dheer waxaan dhahay meel qolaan tagaan dhahay kaamiradan furtay waa is soo bandhigay 10 shilin liiga soo sii waa qolka adeer Daahir.
Haye.
Abti Daahir wuu isoo fiijiyey, marka waxaan dhahay ii kala kiciya qolka soy soy iiga dhiga.
Soy soy yaa ka dambeysay. Haa, ii kala kiciyo soy soy.
Heesta adeer Daahir, adeer Daahir, heestaada hataa waan daartay oo qaaliladan kuu qaaday.
Oohinti ma soo dhamaysatay? Oohinti ma soo dhamaysatay?
Ayadoo la isgaarin dacwatay.
Ooyinta waa iga soo dhamaaday. Adeer Daahir heestiisa aan hadda kusoo xiray walaa adeer Daahir heestii loo qaaday.
Talada marka aad rabtid noo sheeg marka.
Heesta adeer Daahir aan daartay, waxaan dhahay adeer waxaan dhahay Abti Daahir waxaan dhahay waa nin qalbi jilicsan.
Hadda maxaa lagula taliyaa?
Waxaa igula talinaysiin.
Adi Daahir iska dhaafay talada hadda noogu timid noo keen marka sii daa.
Waxaa igula talinaysiin aniga caana miihi, TikTok ligama yaqaane, cimaamad ma soo dejisanaa oo malii cimaamada hal habeen, haa mise maya?
Haddii dadka taageerayaashaadu ay 100,000 ku siiyaan waa lagu cimaamada. Dadka taageerayaashaada.
100,000 oo caaba ah.
Haa, 100,000 oo koonsi lagu siiyo caawa waa lagu cimaamada, balan waay.
Haye, diyaar waay, diyaar waay marka. Diyaar waay.
Haddii 100,000 lagu diri waayo dadku ma rabaan waay.
Cimaamadaa rabaa inaan soo dejisto. Haye, diyaar waay. Cimaamadaa rabaa inaan soo dejisto hadduu Alla karaan. Hadda qolkayga soo xiray waa iska ciilooda abtiyo, markaa i tuurto waa ciilooda, ooyin baa jabsada, qolkaygaan ku ooyey, ma fahamta?
Inta maxaa ugu oy weys?
Abti waaba i tuurta jaanisa ku ooyey, maba isiinine, dhulka igu ridee, hata ilaa hadda waa jabsana, si xunaa ii tuurtay.
Daahir waa kugu raacsana beri maxkamadda dhaaxid.
Okay, markuu ku tuuray mutuleefka ma ku dhacday, ma dhabarkaa ka jabtay, ma gacanta, ma tararaa ku gaaray, bal dhaawac noocee ku gaaray?
Ah, Gurceel.
Waan taraaraxe sinta, waan taraaraxe, si xunaa u dhacee because ma filinayn in la i tuuraayo.
Bal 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 kaamirada ka siko, bal kaamirada ka siko.
Sheekada jaanisa ku weydiiba sinay maray miya?
Haa.
Kaamirada ka siko, bal meesha u dhacda aragne.
Car ooyin bilow anaga dhan ooyin.
Intee waay?
Kursiga saan baa
Istaag, istaag, kaamirada ka siko.
Waaya gabadha gabadha 100,000 laba diyaar usoo dira, suga.
Laba diyaarad loo soo diro.
Laba diyaar xeeta waxba uma soo diraan Soomaalidan waa waalida.
Horta labo dira.
Daaro Gabadha hadday jecel yihiin hal libaxa ku dhuftaan.
Maya, labo labo.
Horta shacabka hoos jooga waxay yidhahdeen, shacabka hoos jooga waxay yidhahdeen gabadhii ha la soo celiyo. Dadkii lahaa gabadha ha la soo celisho, gabadha ha laga qusliyo, ha laga farxiyo, ha lagu dhufto saaxib gabadha. 4000 meesha daawanaysa gabadha wax loo
Oo adigu daacadsana mintukudhiig la Aamina hadda tuura ku
Abdidaahirow, dadkii moogtaa way soo wada raaceen fiyuuskaygaan eber shan qof u ahaan jirin, dadka dhantay soo wada carraacay inay igu kaadiraana isku dayeen moogtay. Markiiba heestii markaan daaro way iga wada tageen.
NYC.
Heestaada.
NYC oo ku jira.
Heestaadaan daara hataa inay igu kaadiraanay rabeen dadka. Waxaan dhahay weli kama samrinaan.
Bal heesaa daarta noo daar, bal hadda noo daar, bal aan aragna heesaa daarta na tus.
Waan daarayaa ee cimaamadka ha ii bilaamo, diyaaradaha lasoo fasaxo.
Ha.
Haa, fasaxa. Haa, u laabo, wax kasta carruurtaa laga hormariyaa. Istaag waa ku sugaynaa. Ma
Ilmo ma joogo, hal cunug waaye.
Halka cunug hala soo hadasho, ma ilmaha ka horeeya Daahir, wax waan xilli dambe u tahay, ha seexisa carruurta. Carruurta is number one.
Hadday ku kacay cunug.
Anigaba markaa carruurteeda soo seexiyo, aamus markii la idhaho dadkiina indhaha ka gala ma arkin.
Aniga kuwii soo waa shakiye, qaarka dambe may fiirinaya, isra gabadha ka fiirinaya.
Haa, may carruurta waxa waaye iyo salaadaba waxa waaye number one waaye, ma fahamtay?
Waa Guriceel wax badan ay iifisa Daahir heystaa ila wuxuu ugu haystaa xabadka gacanta la saaraya miya?
Ma arag miyaa heestan digsi cambuulo.
Ila wuxuu
Horta Daahiro, Daahiro, video waan kuusoo dira maanta ka naxay, sug. Ashkay videogan kuusoo dira Daahir u dir hal mar.
Maya, Daahir,
Ashkay aawe ama maslax.
La caawiyo hal mar.
Videogan kuusoo dira Daahir u dira.
Laakiin Najma, haddii lacag lagu aruuriyo maxaa qabsanaysaa?
Hadda u dira, anaa u diraya.
Haa, u dir.
Kow.
Dad baad qabiil baad magacyadooda sheegtay. Dhib adigu haystana waa rabtaa in tala lagaa siiyo. Marka ugu horeysa magacaaga oo saddexan iyo adiga qabiilka aad tahay, kadibna kiiskaaga ku soco, kaamirada ku xirnato. Let's go.
Haddaba mid yaraan kuu sheegaa.
Haye.
Horta waa runtaa dadaan qabiilkooda sheega, laakiin magacyadooda ma aana sheegin. Tan koowaad.
Haye.
Tan labaadna Murursado tiradiiu ka bata, Cabdalana tiradiiu ka batay. Ma fahanta? Koo iyo laba maaha.
Waa gartay.
Ilaahay kuuma darnaado. Aniguna waxaan ku yiri naag Saruura Cumar Ibraahina ahaan ku iri mima qowsaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxba ma qarinin, waxaa naag isqarisana waa ka weeya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adi wari aana kugu daalin in adeero doodaas dhan anooba gelinba talaan ku weydiista, talama isiinee adoo mahadsan walaalkay.
Haye, maxaa tala kaa siinaa? Maxaa ku haysta?
Waxaa tale iga siinaysaa ninkii ilmaha waaweyn u dhalay. Adiga waxa waaye ilaahay kuma darnaado, 2000 maxaa la dhahaa iyo sideedii aa gabadhiisa ugu yar dhalaa soo wadanka joogin oo ka maqan.
Waa gartay.
Ilaahay kuma darnaado, maxaa la yiraahdaa, adiga 8 sano kadib adiga waa guursadaani 2010 iyo sheeg saddexdii aa guursaday, ma fahamtid?
Waa gartay.
2013-dii haddaan guursaday, ilaahay kuma darnaado, laba wiilaan dhalay. Labadeeda wiil waxaa waaye midna wuxuu dhashay 2014-tii, midna wuxuu dhashay 16-dii, ma fahmino?
Waa gartay.
Ilaahay kuuma darna, ilmahayga waa isku haysta. Wiilkuu maqan yahay, wadanka ma jooga, Sweden uu jiraa. Kan ilmaha waaweyn dhala, kan kalena Xamar uu joogaa, kan kale cunuga kaleeto waliciisa anigoo ahaba kala tagna, ma fahantay?
Aha.
Midka mursadaha ah ani ilmahayga waa isku haystay. Ka mursado waxba ma dhiibi jira, anna ma daba kackici jirin bicidana xoolo wax fiican isiin jirto iska qaadan jir, naag iska dhaqan oo iska barwaaqaysan oo maasha Allah iska ahaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Adi sidiisa wax u ahaayeen ma aqaane, sanadka cusub habeenkuu ahaaya fooda igu bilaabatay oo ninkii Sweden joogay oo ilmaha dhalaa fooda igu bilaabay.
Sanadku ahaa sanadkaas kana?
Waa sanadka hadeertaan, haa, 2025-ta.
Haye.
Bisha ma dhalatay, ma dhalan aniga asigoo weligay isku qabanin.
Nin wax barto.
Hadda fooda igu bilaabatay.
Haye.
Ilmahan cidooda waxa siistaan iyo aniga ilmahayga intaas ilmaha kuu soo koriyey, weligaysaan kuma dhihin ilmaha cidooda waxa siistaa, ilmaha cidoodna isku rafaadna walaalo. Ani iyaga maalin kastana ma lais hortaagnaan kara, lacagna laiskuma haysan kara, biilna laiskuma haysan kara. Wixii bixi ama ilmihii bixi isiiyo anaa korsanaya ama heeso korsaa lagu yiri, intee u socotaa marka?
Haye.
Ana waxaan ku yiri anigaa heesanaya, waxaan ku yiri kuweygaas hatee cunaan intee cunaayaan way cunayaanaan ku yiri ma qadayaan insha Allah. Ninkiina wuxuu yiri ilmahan wixii dhala waxa siistaan, intaa wax kuu soo siin kara waa soo siiyey.
Intaa kuu soo korin kara waa kuu soo koriyey.
Ninkii dambe.
Walaalay, ninkii hore, ninkii hore.
Haye.
Kan dambe waa waxaaba maba dhiibayaaba ku iriba adi. Waaba ninka qaati bilaa aan kala taagno oon faraha ka qaado ilmahayga anigaa iska korsaday.
Haye.
Adi waryaana kugu daalinne, binihaaya wuxuu yiraahday shagbiilkii wixii uu goostay, wuxuu yiraahday biil ma rabtiin ha inaan siiyaha ilmihiis dad waaweyn waaye, hooyadiin labadaas cunug ciddooda ha siisa ama lacag ha ka qaado.
Waa gartay.
Biil ha ka baxsadaan.
Waa gartay.
Aniga waxaan ku iri ilmahayga qof ma siinayaan ku iri, aniga lab kuwan dad waaweynay noqdeen, ilmahaaga midda ugu yar 14 jir waaye gabdhahaaga. Waxaan dhahay isheeg labadaanaa yaryar, midna waa 9 jir ama midna waa 8 jir, midna waaba 11 jir, meelahaasuu kusii socdaa 10 jir. Waxaan dhahay kuwaan aniga ciddood ma dayici karo, eedana looma geynayo, ayeeyaan ayadaba kur joogina looma geynaayo, anigaa kuwaan la qadayo la quudayo anaa la baxayo ilmahayga.
Waa gartay.
Hadda berri subaxi waxaa laiga rabaa inaan guriga ka baxo oo ilmahayga kaxeysto. Marka waa wareersanahay, waxaan ku wareersanahay ma 20 sano dadkaan soo korinayo maa meel cidlaa uga tagaa, ma kuwa yaryar oo saqiirada ah meel cidlaa uga tagaa? Dheriga labada dhinac ka gubtaa noqday.
Waa gartay.
Waa kaasaa arrinkana serious waa meeshii ugu dambeysay maruusaa binihaaya.
Marka ninka wuxuu taagan yahay caruurta.
Maslaxo, wax yar ii suga boo.
Haye, ejuu ku soco.
Abaay macaan, kuwaan Mursada aabood ma nool yahay?
Waa nool yahay, 20 jir waayo weliba.
Intoo joogaa?
Magaaladu nala degan yahay.
Magaalada degantihiin?
Madiino.
Xamaraa joogtaa?
Haa.
Magaciis yoose yahay Mursada yoo ka yahay?
Murusade waxaa waaye maxaa Xasan waaye walaala ma kala kasaayo walaa, reer Dhabareeyaa la dhahaa.
Muu aftiri kartaa?
Wallaahi naa waa abtirin karin.
Reer Dhabarey.
Ee xaashi.
Haa. Waxaa waaye waxay ku qaaraan yihiin harta abkaalkay ku qaaraan yihiin.
Wah.
Maxaa Xasan waaye, maxaa Xasan oo sabti iyo farculus malka la dhaho.
Aa.
Farculus waay, maxaa Xasan waaye.
No, far culus iyo maxaa Xasan isku mid maaha.
Ma aqaane labadaas ase horta maxaa Xasan inuu yahay aniga waa ogahay, taas waa kuu ogaa, waa hubaa, laakiin wax kale kama aqaan. Waxaa la yiraahdaa Yaa.
Aabihiis ma taqaanaa magaciisa? Aabihiis muu magaciisa saddexaad ma taqaanaa aabihiis?
Cabdulaahi Kacal aa la dhahaa, Cabdulaahi Kacal.
Maxaa ilmaha ninka ka hadal maad ilmaha maad u aftiri karin walaalo.
Walaale se ugu abtirina, anigu gabar iska Xamar ku dhalataa ahay, Xamar iska joogto. Aniga kula hadlay, anigaan kula hadlay hadeertaan cideedoo TikTok joogtaan ka bartay cidda qabiilka aan ka ahay Saruur oo igu wallaahi ninka la yiraahdo Maslaxow weydii, waxaa weydiisaa isheeg maxaa la yiraahdaa, isheeg magaciisii Xaro Dheer boy weydii, wallaahi asigaa qabiilkaygii sii baraan ku dhahaa wallaahi.
Asaga Xamar
Adi midaan ku weydiinaa midaan ku weydiinaa Hal midaan kuu sheegaa.
Marka aabahay iyo aabahay sheegay. Haye.
Laba shay ma isqaadanayso.
Aniga reer abtigaya isoo korsaday imaqal horta xarir waxaa yaran kuu sheegaa Maslaxow.
Reerabtiga hanoo dambeeya, ninkaaga adiga ku qabay horta magaciisa oo saddexan haddaadan aqoonin horta dhibaato way.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Ku abtiri hebar, ku abtiri, ku abtiri.
Waxaa la yiraahdaa keewa kan ani iqabi jira soomaha labada wiil u dhalay.
Ninka Mursaday haa.
Waxaa la yiraahdaa Maxamed Cabdulaahi Kacalaa la dhahaa.
Maxaa loogu daraa?
Maxamed Dhabarey weliba ku magac dheer.
Maxamed Cabdulaahi Gacal Dhabarey.
Kusii dar ilaa shan tiri.
Dowlo Kacal waay adi aabiis waxaa la dhahaa Maxamed naastiisa Cabdulaahi Kacal magaciisa waa, laakiin waxaa la dhahaa Hilowle Kacalaa la dhahaa odaga magaciisa oona magaciisana naasta oo lagu yaqaano.
Habar cayno waa.
Ma far culusaa mise waa sabti?
Yaa.
Midkaan wax bixinayn Mursadaha miya?
Aa.
Ah.
Kan kalena waa Cabdalle.
Cabdallah magaciisa xashaag.
Waa badan yahay dee Cabdalle ogaadeen waa ku jira, cid walba cideena waa ku jira.
Aa, ninkaas Sacad Cabdallah waay, Sacad Cabdallah waay.
Kaas dacwo, kaas dhibaato kuma qabto soo maaha?
Dhibkuma qabto kaas.
Anigu dhibaatada ugu weyn asaaba igu haayaan ku iribo ilmihii uu leeyahay kala kaxeey. Adi ninkaan Mursada ani iguma dhegana, waxba kama dhibaatana kuma qabo, wax la-aan leh maahane dhib kalan ku qabo male, wax la-aantuna qofka bini'aadamka.
Labadoodaba waa dhib weyn marka gabadha. Ee hadde Dhibkaba waxaa keenaya wax la'aanta ba.
Waa abbaa dhibka waxa keenaya wax la'aanta waa runtaa, laakiin qofka hadduu gura ilmihii heeso oo korso ama isii anigaa korsanaya, qofka jidaa ka baxay moogtahay adi.
Asaga laftigiisa waa ku jira. Haa.
Waa gartay.
Haa, kanaa gardaran miya?
Ilmahayga isiyaa lagu yiri anaa korsanaya, haddaada haysan karin oo wax siisan karin anaa siisanayo isii. Aniguna ma raba inaa ilmahayga dad siiyo.
Okay, ma ku darsadaa marka Maslaxow?
Haa, ku dar.
Ku soco, ku soco marka.
Hooyo ilmaheeda laga qaado waa qalade.
Haa. Fiiri.
Ku
Haa, gabadhan walaasheen hadda waxay tiraahday ama
Horta hal mid hal mid in adeerkay intaada hadlin wax yar hal mid aa rabaa nindho. Horta hadalkii iskaga kiin dhex darsanaanin, wax yar aan ii sheegaa. Waxaan ku yiri wiilka Mursade ah ilmaha u dhalay anigii asiga brobleemkana haysta, lacag isii iyo lacag ma bixinay, ma hay waxbo, ilmahayga walaalay anaa haysanaya isii, ilmaha ma haysanaysid, haddaana haysanayn korso, waxba ha i weydiin. Waayo horta taas waaba lagu kala baxayba, dacwo kama taagno. Oo anigaa ku yiri waxba ha igu siin, anaa heesanaya, nabadgeli.
Waa gartay.
Hadda si fiican ay ii fahanteen soo maaha?
Yes.
Fiican baa ku fahanay.
Nin wax
Maxaa rabaa marka isagana?
Haa, Ninka la yidhahda Maslaxow.
Ah, walaal.
Arrintu waa fududahay ba.
Hay, ku soco.
Waxaa la iskugu haysto horta waa ilmahan, soo maaha?
Ah.
Gabadhan hadda waxay kusoo gabagabaysay hadalka ninkan Mursaday oo ay kala tageen iyaga dhexdooda wax khilaafa ma jiro, nin iyo naag sida u kala tegi jireen ba u kala tageen, soo maaha?
Si fiican.
Wuxuu yidhi awlaaddii haddii aadan awlaaddii haysan karin walaalay igu soo wareeji, haddii kale hayso oo waxba aniga hay weydiin. Waa hadal rageed weeye sida caadiga ah. Okay, ninkan kale oo hadda ay ka cabanaysana wuxuu yidhi walaalay anigu awlaaddan aad haysato ma biili karee, ama awlaadda ninkii dhalay u celi, ama waxa weeye mataqaanaa adigu dabiro. Iyaduna waa hadal cad, soo maaha?
Oo waxaan weydiin.
Oo waxba hay weydiin waa hadal cad, soo maaha?
Si fiican.
Abaaye adiga ilaahay kuma
Maya maya maya, sidaa maahuna, sidaa maaha. Mii maqashaa buu?
Ku soco.
Nin wax barta mii maqashaa?
Haa walaal, si fiican.
Waxa waaye wuxuu yiraahday anigu intaan kuusoo korin karo kuusoo koriyey, maxaa la yiraahdaa isheeg ilmaha neeti ama dadkoodii sii, ama maxaa la yiraahdaa isheeg ha kugu siiyaan xoolo, mayoo magan ka dhe ama ciddooda siin kartaa, may isla baxa adii ilmahaaga.
Okay, adiga taladaa marka kuu sheegayaa.
Haye.
Abaaye, adi hadda guri baa kuu dhaqan, soo maaha? Guri baa joogtaa.
Alxamdulilah, haa, si fiican
Ilaahayna kuma uusan kalifin. Adigaan awlaadan hadda aa haysato oo ninkan uu yiri ama dadkoodii u celi ama guriga ka bax uu ku yiri, inaadeer de isagaa joosle, ilaahay ma uusan kalifin. Isaga aakhiro la weydiin maayo awlaadan adigu aa ninka kale usoo dhasho aa wadato, ma fahantay?
Maya maya, lama weydiin.
Ninka Haa, ninkaagii hore oo ku yiri awlaaddeeda isii, haddii kale waxa weeye adigu korso waxba hay weydiin, ninkaasaa xaq u leh inaa ilmihiisa u celiso walaal, oo aad tidhahdo walaal anigu qof famil baanahay, ninkiina saasuu igu soo yidhi, awlaadaada intaa soo koriyey waa soo koriyey, xaqoodii iyo waajibkoodiina aduu ku saaran yahay, walaalow awlaadaadii igala wareeg. Sida caadiga awlaaddiisu la wareegaya iyadoo buuq iyo problem uusan imaan, adiguna gurigaagaa sii dhaqanaysaa. That's the point. Waxa
Ilmaha kala hayso.
Okay, nin wax barto mii maqashaa in adeerkeeyo?
Haa walaal.
Adigu aabbaa tahay, adigu hee aabbaa tahay, aabbana sida hooyada camal uma naxariis badno. Hablaha meesha ku jiro iyo wiilkaas waxay yidhaahdaan ayagana aan dhegaysano, laakiin anigu no ilmaan dhala ma dhiibayo.
Okay, Kelmaddaasaan kaga baxaya walaale.
Waay. Inaa cunuga aan dhala aniga ciddiisa aan si ilmo yaroon qaangaarin inaa ciddooda siiyaa.
Naxariista kelmadda Kelmaddaa kaga baxaya fiiri
Go'aan lama gaarayo, qof walbaa fikirkiisa ka hadlaya, dhegeysta.
Maya, kelmadda ama kaga baxay waxa weeye meesha go'aan ma yaalla, waa fikir.
Ha, ha, ha,
Anigu fikirkayga unbaa hadlay, aniguna midda aan hadlay waxa walaalle kiiska naxariistu waa kiis kale oo inagu diiniyan baanu ognahay hooyo iyo aabe inaanu isku naxariis ahayn, oo qof walba oo hooyo soo korisay waa uu fahmaya hooyada naxariistooda meesha ay ka taagan tahay. Laakiin abbaaye meeshii arrin baa timi, adigu hadda ilaahay macnaha ma soo dhoweynayo gurigaagiina inuu burburo, adigiina aad bannaan seexato. Ilaahay nafna ma uusan kalifin.
Aabbahan waa
Adigu ha iska lif, ha adigu ha iska lifin oo wax aadan qaadi karin dusha ha iska saarin. Ciyaalkan aabbahooda u diyaara, isagaa dhalay, ha korsado, ha ka warhay, u tag, ha kuu yimaadeen, waa aabbahood weeye, qof shisheeye maaha. Hadduuba isagu taagan yahay ciyaalkayga mas-uuliyaddooda anaa u diyaara, igu soo wareeji, riisan aad tidhahdo anigu awlaaddii waa kaxaysanaya, bannaan baan la istaagaya, anigu khalad baan u arkaa, waa ka baxay.
Okay, gabdhahaan siinaynaa. Waxaan siinaynaa booskaan siinaynaa, boos ku soco.
Aad iyo aad aniga gabadhan walaashay sheekadeeda waa dhegeystay, warbixinteedana si fiican u dhegeystay. Marka gabar la yidhaahdo Miss Galmudug, aniga waxaan ku dhihi lahaa inaad erey gacaliso ninka Sacad. Horta dhaqanka dhaqan Sacad maahan. Ninkaas saas ku yiri anagaa niman Sacad, anagaa kaa qabanayno. Anaga waxaan jeclaanaa ilmahaaga iyo ninkaaga iyo Gurigaaga kulli inaa haysatid. Marka
Aboo fiiri booska mii maqlos, anigu nin ima qaba, nimanka dusha hayga saaran. Nimanka waa nimanaan kala tagnay, midna 8 sano ka horaan kala tagnay, midna 14 sano ka hor, 4 sano iyo 5 sano miyaa ma aqaanaan kala tagnay. Wax aan isqabna labadooda kuma jirto.
Dhegeysta marka, hadda waxaa u fahmay.
Gabadhaa marka waaba single miyaabo?
Haa, waxaa u fahmay marka, fiiri, nimanka ilmaha dhalay laba nin waa.
Banaanka joogaanbo, naagtaa maa cidla ka dagaalamaysaa?
Joog marka, nimanka maadaama aysan adiga kula joogin, ani waxaa hadda u fahmay sheekada nin walba ninkan hadda aad dacwada ka tahay oo leedahay caruurteyda waxba kuguma siinaya, ama iska hayso oo waxba ha i weydiin, ama isii, aniga ayaa ilmahayga wax siisanaya. Adna waxaa rabtaa
Aan kugu daro Maslaxow, adigaa watee Maslaxow, fiiri, meesha waxa ku dhibaatoonaysa waa awlaadii labadii nin.
Awlaadii Waay, haa.
Gabadhii awlaadii baa la isku tuurtuurayaa oo ninkii horena wuxuu leeyahay ninkan
Anigana waa kuwaas wallahi, aniga ima naxeysaan miya? Awlaada le maa ka hadlaysi? War nafta iga dhacdaa ku yiri ma seexda habeenka xataa, uqsuma bilaahi yaa
Wax fahansiiya bal suga wax barto.
Haa, kufahansiiyo tarikaashiyo.
Warta waa islaami. Dhegeysta bal.
Waxa weeye in la fahmaa fiican.
Horta aniga waaba ku wareeray kiiska ane. Sugbal.
Anaa ku fahansiinaya gabadhan awlaadii isku dhashay.
Ninka Sacad Sugbal, horta sugbal, ninka Sacad gabadha miyuu qabaa?
Maya, cidna ima qabtaa.
Maya, ma qabo, ma qabo. Banaanku joogaa.
Maya, su-aasha taartaana dadka dhan inay fahmaan rabnaa, macnaa hoosaan jooga mogtahay.
Sax.
Ninka Sacad gabadha muu qabaa?
Haddaan fahmay.
Waa may.
Sabab marka uu leeyahay ma guriga ka degan tahay marka?
Haa, gurigii hantidii wax dhan asaa iskala yaala meesha.
Haa, guriga isagaa iskale.
Biilka xataa asagaa bixiya.
Waa lagu bixiyo, maxala biilka asaa bixiyo.
Yes.
Waana kala tagteen.
Good point, hadda
War dhowr iyo toban sanaa kala tagna, maalintii la guursaday ilaa abtinaw ayagaa biil ka baxshaan.
Marka fiiri, ninka la dhaho
Suga marka hal mar. Dhegeysta.
Weligay xataa hal maalin biil igama jarin.
Ama Su'aalaha aan ku weydiinaya bas iga jawaab. Ninka dhowr iyo toban sano ka horaa kala tagteen, asiga carruur maa u haysaa? Carruur maa u dhashay?
Haa, maasha Allah, hal wiil iyo saddex gabdhood oo dad waaweyna u hayaa.
Marka asiga wuxuu leeyahay marka carruurtayda keliya ii reeb, carruurtan kalena iga gey.
Haa, ciddooda si haddeen waxba baxsanaynin anigu intaan
Marka laba marka aday kaa falantaa.
Haye.
Labadaasna waxaa waaye mar in carruurta waaweyn aabahood u geysid.
Ee aabahood ma joogo. Sweden uu jiraa.
Sug. Maya, horta aabahood ilmaha igu soo wareejiyo oo ku yiri soomaada dhihin?
Mi fahmiyaa qeydaliikaashee mi fahmi.
Maya, waa fahnee.
Horta wareerinayna waxaa rabaa.
Maya, waa fahnee. Su-aasha aadna tiri horta sug masaxa sug. Su-aasha aadna tiri ilmahaaga igu soo wareeji ama hayso oo yiri aad dhahday, mogtahay?
Maya, ilmaha uga baxa guriga ay degan yihiin, hantidan soo ayaga ma lahan. Haa, adigu ama shilin ku leedahay may dharkaaga qaadii, ilmahaaga ka bax waaye.
Maya, kan Sacad kasoo gudub, kan Sacad kasoo gudub. No, kan Sacad ka soo gudub, kan oo Mursaday.
Haa ee.
Ilmahayga isii, anaa korsanayso kuma dhihin?
Haa.
Laba marka aday kaa falantaa in ninka Mursaday ilmihiisa aa siisid.
Mursadu ahaa waa iloobabe ee.
Ninka Mursaday inaa ilmihiisa siisid oo ilmihiisa isagu korsado
Kow.
Iyo in adiga iyo macal caruurtaada aa guriga ninkan u banaysiin, labadaas waaye.
Okay, marka dhegeysta, marka hal mar baan ku darsanaya, hal mar yaa laga soo bixin muudka. Dadka hoos jooga rabaa inaan wax fahansiiyo. Ninka Sacad ee gabadhan ilmaha ee u dhashay caruurtiisa waa biisha, guriga ay degan yihiinna asagaa iska leh oo qarashkiisa dhiibta, wax dhiba laguma qabo. Laakiin wuxuu taagan yahay ninka Mursada carruurta ou dhalay ee carruurtan la dhashay aabbahood wax ha siisto oo ha ku darsado, ama aabbahood si, ama adiga iyo ilmahaas kale iska baxa, ilmahan gurigooda iyo noloshooda aniga waa ku filanahay. Intaas waa sheekada, dadka hoos jooga saasuu fahma, talada ku socda marka.
Midda kalena waxaa tidahdaa awal de waa siin jiray, hadduu soo jeesta markuu ninka wax bixin waayo.
Awal intaasoo Awal hore u siin jiray, adkaysiga kasoo dhamaaday.
Booskooda, Dugsigooda, ciidoodaan ku dhahay, ilmahayga nolosha ay ku jiraan Ilaahayaa og, ma fahme?
Marka ninka Sacad wuu ka soo baxay waajibkiisa.
Baaskiilay leeyihiin, wax walba asaa u gedi jira. Runtaa laga hadlaa, qofka lama xaqiro.
Ninka
Abaalaa u hayaa, abaal fiican uu ii galay.
Hal mar
Nin raga oo jiri jira hadda
Isuga boos hal mar.
Hadalka sugdi.
Abaalkaas hadda gala, mii maqlaysaan warkayga?
Haddaan ku fahmay walaal, ma maqashaa?
Bamba Mursadaa waraa bamba kaala kor soo qabo.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa baash ikaadi, ilmaha Murse imse jiro waaye?
Waa weyn waaye.
Waa 8 jir oo 8 hadda ka baxaayo iyo 11 jir oo hadda 11 jir galaayo.
Waa imise ciyaal waaye?
Labo.
Waa laba xabo, laba wiil waaye.
Balaag man baa imaaday, soo qabso balaag.
Okay, Sacadkan waa imise ayagana?
Black Mamba soo qabo.
Waa afar.
Afar waay Sacad.
Hal qof ha siiyo.
Afar Soomaan.
Balaag man u baneeyo.
Haa.
Ya marka walaal, Sacadka day guriga leeyihiin oo dhaqaali la baxay ilmaha kortamada ceerida Mursada qaatana ilmihiisa, adana nolol fiican ku nolow.
Aniga aniga Mursado ahaa
Booska, booska.
Boosow anaga Mursade ka dhigtay
Booska saasaa u hadlin booska hal habaraa dhasho loo soo
Abaay sugde, abaay adiga fiiri, waxaa noogu timaada talo. Annaga waxaa rabnaa inaan tala jahaysan ku siino ama Mursade ilmahaas kaa mas-uuliyad qaada in la helo.
Maslaxo, hal mar ii kaadi. Maslaxo, hal mar ii kaadi.
Adiga ha noqonin qofkii cabaadaya haddana ee ka daba ordaayay.
Abaa Miss Galmuduge, walaasheedii, adi ninka guriga makula jooga, ma ogtahay?
Annaga waa noo dhiibta sug. Hooda wuxuu kusoo laabanayaa, sugiya hal mar yaa.
Maa dhahdid abaayo ninkaan ilmihiisu ninkaan ilmihiisu soo duushaa, maa kala qarisid?
Soo celinaa, soo Balaag Ma kala qari karto gurigaas.
Mala kala qari karo. Dhegeyso Maslaxa, wax yar ii
Cabdinaasir oo aan kuu jawaaba hal mar. Cabdinaasir ah wax Cabdinaasir oo ninkan ilmo waaweyn uu dhalay, wiilkiisa curadkaa 20 jir waay. Mii maqloosaa warkeyga? Kulligood iPhone 16 ay wada wataan, aabbood sikin sikin ay ula hadlaan. Ani ima nacbo. Wiilkayga wuxuu yidhi anigu hooyaday haddayna joogeen hooyadayaan daba socdaa. Mii maqloosaa warkeyga?
Haa.
Waa gartay.
Laakiin ilmihii waxaa waay aabbood way la hadlaan. Maxadan caawa waxay dhaheen hooyadan haddaa baxays annaga ma joogeen, haddaa raacaysin raacuu yiri. Maxaa markaas soo baxay soo noqonaysa.
Maslaxow, Maslaxow, hal mar.
Maysaas kama wada Galmuduge, calaashaan biilka uu bixinaayo ya ninkan kale asi ma ogaan kara, maogta wadankii ma jooga, ilmihiisi maa u sheegaya?
Cabdinaasirow.
Abo nahaabnimaa qof weyna ahay aniga oo muslim ah.
May Yusuf, Yusuf, taas waa la ogaanayaa Soomaali waa istaqaanee.
Fiiriya, Horta fiiriya.
Ilmaha khayaano iyo lugooyo ku korsan karaa, mustaqbalaa ka rabaa ilmahayga anige.
Horta Horta waxaan rabnaa dad waaweyn camal aan u hadalno.
Maslaxow, hal mar hal mar ii saax.
Aan wax fahanno. Aan wax fahanno.
Hal mar ii dhiib. Balaag baa ku salaamaya landheere. Hal mar ii dhiib. Fiiri.
Black Mamba yimid, Black Mamba soo dhawaa walaalkay.
Ha.
Waa kaa qaaday nin wax bartay Maslax iyo rag kale makhaawirta meesha saaran.
Ii dhiib hal mar. Ha saaxiib.
Wiilka Mursade ee ilmaha u dhashay ayaa wax ma siiyo ilmihiisa.
Fiiri, anigu hal kelmad hal kelmad oo ku darsanaya.
Ninka Saacadna ilmihiisa wuu korsaday, mobaylo u wada iibiyey, noloshooda waa ku filan tahay, xitaa hooyadii iyo biilkooda asagaa dhiiba. Marka wuxuu taagan yahay ninkan Mursada ilmihiisa ama ha kaxaysto oo meesha raba ha geysto ama biilka waxa ku darsado oo aniga xaq iguma ahan.
Maslaxow, iga bax markaa kelmaddaas oranayaaye.
Ku soco.
Fiiri, ninka Mursade isaga ruuxiisu khalad male walaal, wuxuusan khalad ku lahayn. Qofku hadduu kuu yimaado oo markii aa kala tagtaan, ninka aa kala tagtaan, uu ku yidhahdo walaalay laba mid soo gal, awlaadeyda anigu aan kaxaysto, aniga hayla noolaadaan, haddii aan baahi u dhimanayana iyo haddii aan barwaaqo aan la joogaba, labadaba aniga ilmuhu hayla noolaadeen.
Waa haysta.
Haddii aanan ii diidana in adeeray adigu mas-uuliyaddeedu dhammaystiran qaado, aniga waxba hay soo weydiin. Hadalku waa cad yahay, mogtahay. Okay, ninkan Sacadna awlaaddiisii waa ka warqabaa, waa soo biishaa meesha. Marka Soomaali baa waa isnaqaanaaye, ninkan Sacad iyo awlaadda waa loo kala warramay oo Soomaali ba iska nahay oo rag intii la qayilaba waxaa lagu oranayaa niyaho gabar aa kala tagteen baa awlaad nin kale ay usoo dhashana iyo kuwaagiiba adigu ay korinaysaa.
Ugu dhex korsanaysa.
Ha, adigu daanyeer baa tahay baa la yidhi ninkan Sacad, sida caadiga adigu daanyeer baa iska tahay.
Ma qayilo, ma qayilo, ma qayilo abo, ma qayilo.
Ma inaad khayr waxaa laga wadaa raggu markay sheekaysanayaan hadalka ruuxiisu waa nooc min alkhayr weeye. Carabta waxay ku mahmahdaa kalaamu leyl maa yumshi fi nahaar, hadalka habeenkii lagu sheekaysto maalintii mid socda maaha. Ee khayr markaan ku leeyahay kama wada balwad buu leeyahay, waxaa ka wadaa macnaha sheeka murqaan baa ninkaan loo dhisay oo raggu markay xifaartaan waa la iska yidhahdaa. Hadda waa iska aragtay gabdho, rag baa jira gabdhaha shukaansadan biiro Black Mambo kale, gabar uu jecel yahay buu lacag iskaga diraa bilwaba $900, ma garatay, mana guursan. Marka inta badan waa la iska yidhaahdaa war waxa weye gabadhii aa kala tagteen iyo awlaad.
Nin wax barto, gabadha xaggee joogta horta?
Gabadha Soomaaliya joogtaa, ha, dalkii hooyo joogtaa, Xamar bay joogtaa, caasimadii.
Jooji adi baasha. Nabadoonka dhan musaa fadhiya. War balaago arrintan la wareeg balmeed.
Marka ninka Mursada kiiskiisa.
Booska waa ku salaamaya. Horta new update horta ha leego dhigo.
Sheekadan kiiska dhinaca Mursadaha Black Mamba u baneeya, muud uga gala asaa xalinaya.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta nin waa arkay qolka hadda laysoo sheergareeyey. Waxna lama socdo. Horta update iga dhiga. Gabadha ma laba ninaa qabto mise hal ninaa qabo horta?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Galmuday bilaa calaykum, annaga u sheegayne.
Ah, sii daa.
Gabadha horta annaga xoolo nagama soo doonanin, laakiin dhibaato haysato ayay nala wadaagtay. Kowda ugu horeyso laba nin ayay soo guursatay, ninna waa Mursade, ninna waa Sacad Cabdalla ah. Labadii nin ay soo guursatay, ninkii Sacad carruurtii ay u dhashay way kala tageen, kan Mursadana way kala tageen. Kii Sacad mas-uuliyadda carruurtiisa iyo gurigii gabadha uu ku qabo asagaa uga baxay, gurigii iyo carruurtii asagaa ka dhex baxay. Biilkii iyo noloshii siduu u siin jiray inuu wax uga badiyo maahane waxba ugama yareeyo. Noloshaas xaggaas waa ku filnaada ninkaas, asagoon qabin ayuu meel cidlaa ka istaagay asaga. Laakiin ayagii biilkoodii iyo maxaa la dhahaa iyo waxay carruurta u baahdaan iyo caafimaadkoodii iyo guriga kiradiisii bannaanku ka istaagay. Muddo badanay kala maqan yihiin. Gabadhan nin kaloo Mursado ah ayay guursatay, carruuray u dhashay. Carruurtii ay u dhashay ninkii Mursade Gurigii ninkii Sacad kirada uu ka dhiibayey oo biilka iyo korontada iyo biyaha uu dhiibanayay ayaa carruurtii Mursade ay ku haysataa. Muddo fara badan ayay saas ku soo mooday. Ninkii Sacad wuu soo jeestay, wuxuu yidhi carruurtan ama waalidkooda u geey ama aabbihii iyo reerkii dhalay dad bay ku abtirsadaane biil ha siistaan. Aniga carruurtayda ilmahan inay la joogaan ma diidin, laakiin waa in nolosha qaybta ay ku leeyihiin ay kasoo dhiibtaan.
Waa fahmay marka ninka Mursada mursadiyoo ka yahay.
Maxa Xasan waaye.
Maxaa Xasan ma ahan.
Saasay tiri.
Foor culus, foor culus waayay tiri.
Maxama Xasanay tiri, saa aniga haddaana qaldanayn.
Maha abaayo.
Xasan waaye, Maxaa Xasan?
Ma ayadaa noolba, ayada maa weydiisa maslaxo horta ninka mursadiyoo ka yahay.
Black Mamba buu anigaa kuu sheegaya ninka Murusada wuu yahay.
Sii daa.
Murusana waxaa waaye maxaa Xasan waaye.
Yaa waa mursadiyoo ka yahay.
Murusada aniga sabtiga iyo magaciisiga iskaa kaa qaldan, raali noqda.
Maasha Allah, ma waa dhacdaa.
Wallaahi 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 been ma kuu sheegaya ilmahayga cidooda dhan
Mursada abaayo Mrs Galmudugey, dhegeyso abaayo.
Yeah.
Hal ra'yiyaa ku siinaa ka dumar ahaan, Allah kula koriyo owlaadaada.
Maya maya, insha Allah waa korayaan abaayo.
Haa, waaba kuu koreen.
Sham in the building.
Alxamdulilah. Walaashay macaan, waxaa samaynaysaa adigay kaa falantaa inaa hooyo kartila inta naqato ilmahaaga dhan aa isku haysato, yaa midkaan Murusade ee aan waxba ilmihiisa siiyeen inaa ilmihiisa farta ka saarto, labadaas.
Boqortooyo soo dhaw Sham.
Maya, ani ilma ma
Ilmaha haba nagu soo wareejis muxmeel, laakiin horta ninka mursadiyoo ka yahay gabadha ilmaha miska dhadhashaale ayada mashiniya ninka mursadiyoo ka yahay abayo.
Ay ku rafaadeen adeero, hataa kurbi i heesaayo waa ku tuugaya ilmahayga adeerkooda.
Gabadha dee way kuu sheegtay lafta haddaa hoos sii taqaanid dee kor u raaca maxaa.
Iisug, iisug, habar dheemana iisug. Miss Galmudugey, waalidkaaga hooyada baa u geysid labada caruur abaayo.
Hooyaday aabahayba ma noola walaal, ma dalan kaasoo doonan lahay kula tahay haddii hooyaday aabbahay noo yihiin.
Ehelka macnaha dhanka reer abti iyo ma joogaanoo iyo familka
Cabdinaasir, gabadha ilmaheeda iska dhig ha dhihinina habar habar ilmahaaga.
Anigu ilmo ma dhigaayo, anigu nafta hadday dhaafees ilmo ma dhigaayiye.
Ee haddii kii Mursadaha ay waxba kugu siinaynin abaayo Galmudugey.
Laakiin waxaan ku yidhi anigu ma kuwa waaweynaan ka tagaa mase kuwa yaryaraan ka tagaa? Midkaas igula taliya idinka. Hadda ani rafaad kale ima rafaadka ugu weyn oo haysta waxay tahay waxaan 20 sano soo korinaya inaan ka taga iyo kuwa yaryaroona weli qaangaarin oo waxbarashadooda iskoolka shanaad ka maraya, dugsigana dhexda qur-aanka dhexda ka
May may maya maya macaanto ilmahaaga ka tag.
Su'aal baa ku hayaa hal mar hal mar ii dhiiba abaaye.
maraya inaan meel uga tago eedo loo geeyo ma rabaani.
Ay marka talooyinka aruurso, marka talooyinka aruurso.
Fiiri, abaaye, anaga bilaabaya. Miss Galmudugey, adigu laba u door leeda walaal, waana kuu sheegay Ilaahay nafna ma uusan kalifin, laa yakullifu Allahu nafsan, ma garatay? Laba u door leedahay. Ciyaalkan hadda waa labada Mursade iyo 40 saacad soo maaha? Sida caadiga walaalay, intaasoo dhan adigu dumar ahaan mas-uuliyaddooda ma qaadi kartid. Ninkan saacad hadda hadduu biilka kaa goosto beertaa gelaysaa walaal, runtaa fiican. Hadda biil baa haysataa, guri baa degan tahay. Labadaa Mursade iyo 40 saacad walaalay, macnaha meelaa geenayso ma jirto. Haddii biilka lagaa jirto, ninkan uu ku yidhahdo guriga iga bax, sida caadiga ah adiga lahaada dhacayo wareeraya. Laastigana waxay noqonaysaa inaad tugtuga ka tuugsato, tiraahdo yuu Ilaahay wax siiyey maanta, waxa weeye bariiska ii kariya maanta, dabka ii shida. Hadda gurigaagii baa joogtaa, Ilaahay kuma kalifin. Awl afartaadana la joog, labadan soo haray soo maaha? Ninkii Mursade oo ku yidhi
Gey.
Inaan TikTok imaaday intaan tuugsan lahay suuqa Bakaaraan ka sacan la fadhiisanaa buu.
ciyaalkayga ana isug sug hadda aan ku dhameeyo hadda adigii Hadde waa
Anigu ilmahayga mustaqbalaan u rabaa.
Dhegeyso Haddee abbaay, marka waxaa kusoo gabagabeynayaa, adigu hadda gurigaaga joog, awlaadaada kale la joog. Ee waxa weeye labadan Mursadana aabbahooda u diyaarihe, aduun isweerarin si aday kuu korayaanoo ilmuhu hooyadii 10 markuu 15 sano gaaro iyagaa kusoo raadinaya, adiguna waa ka warqabaysaa. Qof aa xumaan ku kora tagteen maaha, isagii baa waa kule.
Haddana maasha Allah waaba dad wax fahmaayo waaye.
Maya, nin wax barto meeshaas Meeshaasaan rabaa wax yar inaan kaa jaahil bixiyo.
Ha waana 8 jir.
Ilmaha yaryarka horta iskoole intay iiga dhigtaan, cidduna waxay degan yihiin meeshan gadaal oo warshadan maxaa la yidhahdaa, Xamar joogtiin, wixii Xamar joogaa yaqaani, maxaa la ex controlkan oo markii Xoosh la dhaafay ii sheeg meesha ku taala warshada oo kuwan oo shamiintada iyo qoda, ii sheeg Hormuud ay leeyihiin magacooda.
Suuqa xoolaha, suuqa xoolaha.
Maya maya, ex controlkan oo inta Madiino, haa, Madiino markii meeshaan ugu dambeyso gadaal maxaa la dhahaa magaceeda?
Madiina.
Xoosh, Xoosh.
Hoosh, haa.
Xoosh soo kuma taala meel oo isheekeen ee Hormuud ee shubka kasoo qaadaan shamiitada shubka ah, Alburuuj, Alburuuj gadaasheeda cidda degan yihiin. Meeshaas kaxshiiqaal u dhow. Anigana waxaan deganahay suuqa weyn agtiisaan deganahay.
Ilmihii meeshana iskuul iiga dhigtaan, meeshaas inay tagaan iskoolkan kama soo aadi karaan, iskuulkiina lama bedeli karo, xilligii bedelka lama joogo, imtixaankiina waa soo dhowyaa, lixaadii u gudbaya imtixaankan hadday galaan. War waxa ugu weyn oo i haysta, problemka ugu weyn oo haysta kaasaa kowke. Haddaan dhiibi lahaa oo dhexda xarig ku xiran lahaa oo nafta isdhig dhigi lahaa xataa taasaa dhibaatada ugu weyn i
Abaye, fiiri, adigu hadda waxaan fiiri, Mrs.
Halo, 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 malay
haysta.
Sug, sug, Sakiyo, Sakiyo, hal mar sugin adeerow.
maqlaa? War sugniyow, nin wax bartayo niyow.
Waa gabadha ninka kala hadle biil ilmaha ha siisto.
Halo, halo, waryaa.
Wah.
Maslaxow.
Ah.
Gabadhan
Ninka hala waco mursadaha biil ha siiyo gabadha.
Ina Cabdi Cibaar Zamzam.
Abo.
Isoo wac luuqiga, soo wac meeshaan ka deg abaay, anaa xalinaa arrintaan.
Zaki.
Meeshaan anaa xalinaya, Maslax.
Zaki Fiqi oo arrintaa xalli, arrintaa xalli.
Maslax, anaa meeshaan xalinaya gabadhaan.
Abo, gabadha ninka kala hadla biil ha siiyo ilmihiisa.
Abaay, soo wac, anaa hadda wacaya ninkii.
Okay.
Maya, maslaxa nambarkeeda ha u reebta le Zaki waa isku dhamaatay.
War lambarkeeda lambar dumaashiga waa, ilmahayga aabahood waaye.
Waraa, soo deg, soo deg, soo deg, anaa wacaya.
Aabahood u dhashaan dhehe.
Waa anaa hadda wacaya ninkii.
Okay. Okay, Zaki, arrintaa xalli.
Haye, Mrs. Galmudugey.
Abo.
Meel kale iga soo Dhinac kale iga soo martay, deg luuqa u gal Saki.
Maysaki waa soo degaa abo.
Maslaxo, maslaxo, masjax, maslaxo, masjax kuu soo qoray, gabadhaan deji.
Deg, deg, deg.
Maya, maya, Maslax, sug, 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 Maslaxa, sheekaas waa dhamaatay, sug.
Maca salaama, anaa hadda ninkaan wacaya.
Adeerkaagaa
Maca salaama, wax ilma kaa qaadanaya, wax lagu raraayo ma jirtay. Maca salaama Zamzam, deg.
Ay, waa ku soo wacaa abo, waa ku soo wacaa.
Hay, deg. Deg. Deg, deg, hadda deg.
Raaxi abbaay, aboo raac, dhaaf meeshaan
Maslaxa.
Abba, yarkaan raac, warkiisana maqal.
Maslax.
Ah.
Waa fahat, waa fahat, luuqa mis kugu soo qoraya maantana ma soo qabatid adi.
Ma arkayn de, ma arkayn brother, waa mashquulsanahay.
Hay, arrinta anaa dhameynaa, don't worry, don't worry, waxaas.
Arrintan niyo gadaal u gal. Horta fiiri.
Allah ku siiyo.
Horta fiiri, midaan kuu sheegaa. Dhinaca hadda adiga dhinaceenna dacwo kama ahan, ma fahantay?
Waa oga, oga, me odaga anaa wacay, don't worry.
Meesha problemka uu ka taagan yahay dhinacaas kale waaye.
Ninka kale wacdo wac.
Ah, laakiin culays
Ninka kale iyo isku raaraadiyo waraa Black Mamba.
Ninkaana walaalkay anaa wacay, anaa gabadhaan.
Fiiri, waxaa samaysaa Zaki, hal mar isuga. Zaki, waxaa samaysaa intaasoo sanaba gabadha waa dushay noo saarneed, ma fahantay?
Mama, don't worry, don't worry, Maslax, waa la dhameynaa.
Inta dhiman hala dhamaystir marka, let's go.
Don't worry, don't worry. Sheekadii.
Waxba murtuday.
Maslaxo, Zaki u daaba, waxa arrinkan waa isku dhamaadaba.
Ah, si toos ah.
Ay, ay, waa
Siki baa tun la wareegay bas waaye.
Ah.
Anaa waca ma family anaa, don't worry, anaa dhameynaa insha Allah.
Hore. Balaagmaanba Murusade biilka bixiyo horaa.
Nin wax barto oo sii dareemay.
Maanta abbaay Mursado biilka waa laga siiyaa in soo wareejiyo dhaaf.
Nin wax barto oo sii dareemay.
Anaa kuu sheegaya.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Maya dee waa hooyo ilmeeda
Hal mar suga bal, qofaa soo qabtaan balaariga.
Baa dhihinahay abbaay Mursado, waxaa laga yaabaa inuusan wiilka waxba awoodin.
Abaa, kiiskaas waa naga dhamaaday, waa naga dhamaaday kiiskaas.
Wareedha, hal su'aal.
Dheema.
Jaajirana ma jirto.
Dheema, kiis close waa isku dhamaadaba.
Kiis kala.
Anigu hal su'aal baan rabaa inaan Black Mamba uga jawaabo.
Dheeman ayadaa bil sugaysa sii daa nin wax barto.
Waraa, waraa Master Bio.
Black Fiiri, sug inaad de ninkana wax weydiinaya Cabdinaasir ow, sug, ninkana wax su'aalaya.
Anaa sugaya, Black Mamba baan ku leeyahay la iga qaado.
Diyaar.
Black Mamba waxaa ku leedahay anaa kaafiyaa.
Waa waree Naaju, Naaju, waa ku salaamaya, sii daa nin wax barto.
Hal mar suga, kiiskana aan galnay.
Kiiskana gelaynaa.
Sug, sug, sug.
Dhiigga, dhiigga.
Ninkana waxa uga jawaab arrin meesha waa isku dhex yaacay noqotay, suga dee. Fiiri Black Mamba, meeshaan kiiskan gabadhan Soomaaliyeed iyaa wadatay. Anigu dadka meesha jooga kama duwani. Fikirkayga wixii aan markaa wanaag u arko waxa weye waa sheegayaa. Mursado uma tubaraacin, Habargedana uma tubaraacin. Fikirkayga marka aan arkaya waa sheegay. Hadda leedahay Mursado u tubaraac, waa u tubaraacaya.
You're right.
Mursade lamaba garanayaba gabadha weyda.
Yaa ku yiri nin wax barto? Yaa ku yiri Mursado u tabaraac? Cidna kuma dhin, waa ku dhageysanaya.
Black Mamba, Black Mamba, Black Mamba waa kan aga taagan.
Maya, Black Mamba gadaalow ka yimid.
Fadhiisi, fadhiisi.
Mursadana u aflagaadeen qof bilaadan
Ah.
Haya, hal mar suga bal, hal mar suga bal, kiis baa noo yaalay bale.
See dareemaysaa iyo
Hay, ku soco.
Waraa, soo dhawow Masar.
Taliya.
Hawshaasaa gabadha ka qabat. Thank you so much.
وعليكم السلام وسلام waa ku salaamayaa Daahir.
Horta ninkii xeeraalyahana waa isku dhacnay.
Ninkii xeer ilaaliyaha ahee?
Waa isku dhacnay.
Haye.
Waxaan ku yidhi ku tagrifal karta madaxweyne Xasan Sheekh hadduu raalli kaaga yahay in dadka aad ku tagrifasho.
Hee.
Waa naloo joogaa.
Haye.
Warkaasuu ra-iisul wasaare madaxweynuhu waa gaarayaa wiigan.
Waa garta, marka muxuu leeyahay? Anaa
Saalax waa kaa soo reebay gudoomiye maxkamadda raxmiga, waa kaa reebay, banaanka kaa mariyey.
Kee, kuwii maxkamadda?
Haa, xildhibaan Cusmaan iyo adigana waa idin wada heshiinayaa, banaanka kaa mariyey.
Hadda maxkamaddii hadda waxay leeda, waxayba soo qoraysaa fulin iyo niman baa dhulkaygii yimid oo wax cabcabirayay. Marka waxayba leeyihiinba warkiisa ma rabno, fulin baa naloo samaynayaa, meeshaan tegayna waa gadanaynaa, heerkaasay marayaan.
Maya, waxaasoo iska baqbaqay, anaa kaa huba.
Xeeraryaha maahane, guddoomiyaha maxkamadda afkii kula hadlay kan oo kan ani ma aqaana, kan abgaalka oo gaaban ma aqaan, laakiin Salax Dheeraha, Salax Dheer aan la hadlay.
Ah, abgaalka gaaban kee waaye?
Mid kaloo Saalax, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka kala jira.
Haa, rafcaanka weeye meesha dhibku ka bilowday. Gobolku si fiican oo straight forward uu igu u xukumay markuu yiri keena aabihiin inuu leeyahay ay keeni waayeen, waa ii xukumaanay, waanay dhaariyey, dhaartiina waa liiga
Marka kan racfaankana anaa kaa celiyey. Xeeraryaha unbaa ku haysta oo majeerteenka ah, Saleebaan.
Rafcaanka Daahir ha isku khaldan, rafcaanka Cabdisalaam baa la yidhaahdaa, Saalax waa tan sare.
War ma aha, maxkamadda sare waxaa haystaa ninkii Isaaqa haysta, kii Isaaqa haysta.
Maya, hadde soo uma aanan caban maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay ku soo raacday
Baashe ima dirin, Baashaa leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare.
Ma iigu celi, ma maqle.
Aniga Baashe iima dirin, Baashaa la dhahaa guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waa maqlay, haa.
Ani kaa ii dirta waa Saalax.
Hadde Saalax wuxuu ku raacay maxkamaddii rafcaanka.
Waxa kuma raaci kara Ninka mursadaa ma ii dirta aniga.
Nin laba murursade weeye, Saalax oo murursada ah oo maxkamadda sare jooga iyo Cabdisalaan oo murursada ah oo jooga maxkamadda rafcaanka. Maxkamadda rafcaanka.
Racfaanka ninka jooga Saalax leedaa la hadlay.
Ma rafcaanka Saalax ma jooga, Daahir, aan ku saxa.
Sug, anaa kutusanaa, sug.
Ah.
Aniga Saalax Dheera la hadla, Saalax Dheer ninka la mursadaha.
Murursadaha Saalax Dheere weeye, maxkamadda sare uu joogaa. Waa ninka
Muxuu maxkamad sare Baasha guddoomiyaha maxkamad sare maaha.
Ahay, Baashi baa maxkamadda sare ah, waa ninka xukuma.
Maxaa geey markaas?
Kaas aan tartiib baan kuugu sheegayaa, la soco. Maxkamadda gobolka waa ii xukunta aniga.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka.
Laakiin Saalax ma jooga dee maxkamadda, maxaa la dhahaa, racfaankuu joogaa.
Saalax maxkamadda racfaankuu joogaa.
Yes, waa aqaanaa, racfaankuu joogaa, weliba hataa dhowr sanood dowladdii hore hataa joogay.
Okay, adi calaa Saalax hadduu yahay murursadaaniga ka cabanayso, waxaa suukii keenayaa WhatsApp, waa wada hadlaysa, meelaan lagaa marsiya xitaa uma baahan xitaa laaskaas, laakiin xeeraalyaha waa ninka kugu ad adag ee yidhi ninkan waa la degayaa, waa la degayaa.
Waa gartay, wuxuu la degi karo war jiraba cakaaro imaane, waa arkayaa.
Waxaan rabaa marka arrintaas gooni waaye, ee kiiskaas gooni waaye. Waxaan rabaa Saalaxa abgaalka gaamoo ku dhaqaaliyay soo maa oo maxkamadda gobolka joogo, kan abgaalka koofida qaata.
Ahey, ninkaas maxkamadiisa dhib kama sheeganayo. Maxkamadiisa straight forward bay ahayd, wax yar bay socotay, saddex gooraa la fadhiistay, waa ii xukumay markii wixii uu ka dalbay keeni waayeen. Maxkamadda rafcaanka markay tagtay, maxkamadda rafcaanka hal sano camal ay haysatay. Waxaana keenay maxkamadda markay rafcaanka aan nimid iyay waxay u tageen ninkan majeerteeneed, ninkii majeerteeneed.
Jooga kan racfaanka joogo weeye, kan waxaa ku dhegay anuu ii sheegay ka racfaanka joogo wax ku dhegay kaas.
Kaas waa ku dhageen. Marka waxaana la amray inuu ma aragtay iga xukumo, waxaana soo amray adeer, waxaa soo
Waaye qaba Saalax weday gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Adha abgaal waaye, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Saalax Adha Murursado waaye.
Sare rafcaanka maaha. Murursado waaye, laakiin lama yiraahdaan u malayaa Saalax. Saalax waxaa la yidhaahdaa ninka murursade oo xukuma maxkamadda sare.
Horta ninka ugu xun laba nin ayaa musuq maasuqa Sooma ugu xun: mid xeraaryaha la yidhaahdo Sakariye oo Murursado ah, Sakariye la yidhahdo musuq maasuqisto weyn ah oo xeraarye ah, iyo mid Murursado ah oo la yidhahdo Saalax Dheere.
Saalax Dheere maxkamadda sare uu joogaa, Daahir.
Adiga hadda waxaa la hadlaa Saalax nambarkiisa kuu sheegaa.
May, Saalax Dheere waa ogahay. Saalax Dheere waxa weeye
Saalax Dheere waa kaa kuu sheegaya, ku leeyahay kuma hor istaagi kariyo.
Waa hor istaagay maxkamaddii markaan u cabanay maxkamadda sare oo uuna dhagaystay iyo wuxuu ayiday maxkamaddii rafcaanka. Waa ninka oo Saleebaan uu soo dirsaday weye oo meesha ku jira.
Hadda hadda maxkamadda sare waxaa joogo ma garsooru ka yahay miya gudoomiyaha maxkamadda sare Garsooru ka yahay, garsooru ka yahay.
Oo maaragtay Garsooru ka yahay Saalax. Garsooru ka yahay, ha.
Okay, waa baaraya markaas aniga rafaankaan.
Ha, garsoore weeye Saalax. Case waana ogeyn inuu asagu Saalaxa garsoorahan kaloo isla murursadaha yihiin oo rafcaanka jooga inuu ku khasbay inuu jabiyo maxkamaddii oo gobolka. Markuu jabiyey aan maqalnay say wax u dhaceen, chainkan aan raadinay silsiladan.
Lacag lacag u qaataa Saalaxaas mursada lacag u qaataa meeqo kuli c?
Ma aniga hadda maba aqaan baa lacag bixiyo. Aniga nin waan waxaas la socona ahay. Aniga dacwaan geystay, looyaradeydii keliyaan yaan aan lacag ku heshiinay. Ma ninna ima dhihin lacag si anna ninna lama doonan, ma garatay? Marka hal mar aan ku celinaa muxuu ahaa Daahirow, si ay wuxuu pictureku clear u noqdo. Maxkamadda rafcaanka markay u dacwoodeen oo ay ka dacwoodeen tii gobolka, maxkamadda rafcaankan garsoore waxaa ka ahaa nin Cabdisalaan la yidhaahdo Mursad ah. Isla markaasna maxkamadda rafcaanka waxaa madax ka ah nin kaloo Mursad ah. Maxkamadda rafcaanka markay tageen, waa marka ay majeerteenka iyo xildhibaanada aruursanayaan, ay u tegayaan ninkan xeer ilaaliyaha guuda oo Saleebaan oo majeerteeneed. Ninkaasaa wuxuu yidhi, "Anaa idiin deliver garaynaya." Haw Saalax Dheere u tegey oo maxkamadda sare garsoore ka ah. Saalax Dheere wuxuu influence gareeyey Cabdisalaan oo ku khasbay inuu maaragtay jabiyo maxkamadda. Isla markaasna wuxuu ka ballan qaaday, hadday kaa soo dacwoodaan oo kaa cabtaan, maxkamadda sare imaanaysaa, anaa kuu jooga. This is what happened. Waxaan u tagnay maxkamaddii sare, aan u dacwoonay maxkamaddii sare. Ninkan Saleebaanka inta u tegey yaan waxaan ku idhi, "Saalax Dheere yaan layga dhigin garsoore." Wuxuu yidhi, "Baashaan kuu geynayaa oo ka codso." Markaan soo noqday maalinkii dambe, looyaradeeda waxay leeyihiin Saalax Dheeraa loo dhiibay. Marka Daahir, ninka Mursade oo maxkamadda rafcaanka madaxda ka ah wuu duri karaa maxkamadda rafcaanka waxay samaysay oo Cabdisalaan uu sameeyey. Pointigaas waa muhiim. Wuuna ka xun yahay, wuuna dad baan u diray. Wuxuu yidhi sax ma aha sida waxa loo xukumay. Marka ma laga codsan karaa maxkamadan aad madaxda u tahay khaladka ay gashay dib ha loo fiiriyo?
Mame, qasab waa, qasab waa taas. Adi fiiri, dhulkaaga waa dhul hubo oo la yaqaano waaye. Shakiga ginaad fiiri dhulkaagu haddii dhulkaaga la qaato, dhegahadiga xidhay, laba dhagood ay goyna, dhulkaaga qof qaadan karta.
Waa mahadsan tahay, Daahirow, intaan Maxkamadaada
Dhulka ma guuraya. Fiiri, dhulka ma guuraya, dhulka adaa iskale.
Ma guuro.
Waxaan la xiriirnoo taayadii dhulkaaga sax weeye, wax xitaa shaki kuma jiro ya. Waxaan la xiriirnay cunug caraba Masar jooga oo haya damanyaalahoo dhan haya, run waaye. So ma dhici karto marka wax yaa musuq maasuq. Hadduu Saalax Dheer waxaan galo, waa ku ceebaa madaxweynaha saas ku dhacaya.
Saalax Dheere waa galay, waa galay, waa main corrupted personka waaye oo waxaan dhan u hogaamiyey in maxkamadda
Calaa ninka kaliya ee dhib kugu hayo waa xitaa xildhibaan Cusmaan daata waa isku xiri karaa dhowdi. Cusmaan waa okay xildhibaanka. Ninka dhibka kugu hayo waa Suleymaan, xeraaliyaha guud.
Saleebaan ninkii dhammaa oo sharciga kor ka wada haystay inuu waxaan ku kaco, waa meesha laga qaado, ma istaahila ninkaasi.
Asaa dad majaarteenka uu xun yahay, dadka waa ka baqiya.
Hadee isku haleen weye. Hadde waxaa la yidhi dameero hooyadood waxay u nugaan isku haleen baa la yidhi.
Okay, arrintaas berri waa maqanahay, berritu saa malaynayo ee kuma jiro life habeenta, maxkamad ma jirto. Maalinta ku xigta ama maalinta kusii xigto uu life jiraa, aan isku soo laabay, dhib male. Waxaan kaa rabaa, maanta yaa ku soo wacay?
Maanta nin Idriis miya mase waxaa la yidhahdaa Idila miya? Kaadaan fiiriya.
Cabdinaasir.
Nin baa isoo wacay, igu yidhi agaasimaan ka ahay dowladda hoose.
Okay, waxaan ku sheegayaa dowladda hoose waxay rabtaa inay ku magacaawdo agaasimaha. Shaqadii aad haysay marka hore muxuu ahay? Bulaacadaha muxuu ahaa?
Waaxda bulaacadahan waxaan u ahaa madax.
Agaasimaha waaxda bullaacadaha gobolka Banaadir ayaa lagaa rabaa. Marka intuga hadli mayno, hawsha soo dhammaatay, nin baa lagu xil saaray, xamara lagu casuumayaa, waxaan kale iska dhammaanayaan berri iyo berri dambo. Hadduu Ilahay yidhahdo aan kala maqnaano, maalinta ku xigta aan isu nimaado. Waxaan soo daabacayaa horta, waxaan soo daabacayaa, wada akhrinayaa xukunkii qaabka u maray xukuumadii oo dhan isoo wadir. Waa daabacanayaa, anaa meelo fadhiisanayo, hal saacaan siinaya waqti ah, waa akhrinayaa anoo wax kasta og ya garsoore kasta iyo cid kastoo ku lug lahayd iyo xeeraalye kasta, iyo waxaa kaloo istaa telefoonka qofka ku ahaa looyarka iisoo dir.
Waa kuu soo dirayaa. Waa nin Maxamed Soomaali la yiraahdo Cabdirashiid, nin Maxamed Soomaali la dhihi jiraa dhalay, iyo maya, Cabdikariim baa la yiraahdaa iyo
Maxamed Soomaali Maxamed Muuse waa wiilkiisu aqaana, looyar fiican waay ninkaas.
Waa fiican yahay oo wali caada maxkamadda sare markii Saalax uu dhegaysanayey uu Saalax
Maxamed Soomaali waa nin fiican, looyar fiican waa kaas iyo Xalane, labadaas u fiican.
Maya, Maxamed Soomaaligu waxay isla shaqaystaan nin Cabdirashiid la yiraahdo, isaguna aad u fiican, aad u fiican.
Weliba Cunuga Maxamed Soomaali oo dhalay dhulku aad u yaqaanaa, sharciyada dhulku yaqaanaa.
Wuu yaqaanaa. Markaasuu asagu iyadoo nuskhad Talyaani u haystaa, marka meel uu Saalax ku yiri maaragtay dhaarintii la dhaariyay waa dhammaystir. Cabdikariin dhiiggaa ku karay, sharciga buu soo bixiyey nambarkiisa, wuxuu yidhi arag maxkamadaha dhaaraha uu kala qaadaya waa isku hal waana isku xoog. Marka ninkan Saalax Dheere la yidhaahdo aqoontu waa ku yar tahay. Keligiis ma ahe, garsoorayaashoo dhan sida iiga muuqata aqoontu waa ku yar tahay, experienceku waa ku yaryahay, sharcigana ma yaqaanaan. Marka ma yaqaanaan oo dhan ma aha, kulligiis sharciga ma wada hayaan. Waxa aysan arkin nimankan aniga iga soo horjeeda sharciyo qodobo ay cuskanayaan oo waxaa jira hawada la xiriira oo aan shaqaba ku lahayn. Marka ninka garsooraha ahaa sharci kastoo la cugsado soo inuu fiiriyo ma aha, muxuu sheegayaa sharciga oo ay yaraanta ii cuskadeen oo 42 ka bilaawdo, 43, 44 ilaa 45 socdo, wax shaqo uu igu leeyahay lama arko. Sharciga ay ii qabsadeen 1980-kii soo baxay wax uu shaqo igu leeyahay maaha. Maxaa jira 1980-kii and onward wixii ka dambeeyey yuu khuseeyaa, laakiin retroactive ma aha. Waxa ay ku burinayaan sharcigaas 80-kii soo baxay waa wax soo baxay 60-kii bishii Oktoobar 9-keedii. Marka waxaad moodaa xeer ilaaliyaashu inaysan ma fiiriyaan nimankan looyarada ah sharciyada waa iska qoraan lambar lix lix. Marka in la fiiriyaa la rabaa sharcigu cuskanaya.
Iska dhaaf hawsha, anaa kaa shaqeeya, aniga hayga dul boodaano. Fiiri maxkamadda, haddii adiga dhulkaaga musuq maasuq la geliyo oo lacag lagu kala qaato, waxaan kaa ballan qaadaa, aniga inta badan garsoorka arrimihiisa ma galo, haddii adi lagu dulmiyo inaan baaris sameeyo, inaan soo bandhigo waxa ka socda gudaha maxkamadda, cid kastoo laaluush laga qaato, codadkooda, waxooda inaan baaro oo daba keena, anaa kaa ballan qaadayo. Aniga ma dhaho haddii laakiin Saara Dheere iyo Saleebaan ay saas kugu adkaystaan, waa la isbaaraya, waa la isdabageliyaa.
Maya, Haa, marka hore Daahir, aad iyo aad baan kugu mahadinayaa. Soo aadidda aan soo aaday maxkamadaadana waa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan anigu qabaa maaragtay garsooruhu, ninka maxkamadda xukumaa dubbuu wataa, moogtahay, markuu gaaro go'aanka miisku ku dhuftaa, lagu kala tagaa. Anigu waxaan aaminsanahay dubaha aad wadasid adigu inuu ka xoog badan yahay maxkamadahan laaluushiyada qaata oo ka furan Soomaaliya. Marka please, waxa waaye yaan layn dhicin.
Meel lagu dhexmaayo midda kale, hambalyo inaa shaqadaada shaqo fiican oo professional uu siinayo oo wal bangiga uu maalgelinayona waa kugu hambalyaynayaa.
Ninkaas waxaan
Waxaan rajaynayaa 2 maalin soo socota inaadoo faraxsan soo wici doontid, waxbaan kugu ogahay. Marka la sheekayso, soo wac, waxaa is tiraahdo bareefada uga hadlaya inta ma rabo, waa shaqo dowladeed, ma faham?
Bas waa ku soo wacay, xoogaa busy baad ahayd. Marka ninkan oo Saleebaan waxaad u cuskanaysaa administrationka miya iyo dowladda hadduu madax adkaado oo khaladka
Hadduu madaxadkaado meesha madaxweynaha dalka ninkaan soo magacaabo soo maaha? Aniga caddaynta dukumentiga madaxweynaha u diraya, madaxweyne ninkan waa ninka backgroundkaaga isoo diraysa oo diraya, ninkaana uu ninkaan Saleebaan ku tiigsan leh arrinta madaxweyne gaari, ani madaxweynaha toos agsiisaan u leeyahay, maaha dulmi. Aniga adi xoola kaama rabo, asna kama rabo inaan dulmiyo, laakiin xaq waxa uu leedahay nin Soomaaliyeed tahay in lagu duudsiiyo. Ani waxyaas kama shaqeeyo, waa necba.
Macnaha waxa adigu soo gaaro anna waa ay soo gaarayaan, ilmahayguna waa soo gaari doonaan. Waxaa xaq u leedahay Cadaalada Ilaahay nagu og yahay waa inaad heshaa qabiilkaa doonta ahaw.
Aad iyo aad.
We don't care about that.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa briefly, maxkamadda sare ninka xukuma oo Baashi oo reer waqooyiga ah, looyaraa u tegay oo la yiri waxaan oo uu xukumay, xukunkan soo baxay muxuu yahay? Markaasuu yidhi waxaas waxaa ka teliya buu yidhi Saalax Dheere oo dhiiqadaas galay buu ku yiri. Aniga inside waxaan
Adiga nambarka wiilka Cabdikariin Maxamed Soomaali isda nambarkiisa looyarkaaga.
Cabdirashiid anaa kuu soo diraya asaga, maxaan dhihi lahaa, Cabdikariin Maxamed Soomaali anaa kuu soo diraya, waa ku xushmaynayaa, waqti ku siinayaa, waa uu kuu sharaxayaa khaladada.
Aniga aabihiisa abtigaya waa salqaanaaye, iisoo dir adiga.
Bas anaa kuu soo diraya labada looyar oo ii ahaa Cabdirashiid, Cabdikariin Cabdirashiid baa kuu soo diraya.
Labadaba anaa la hadlaya, fiiri, anaa kala shaqaynayo balana xitaa u dhigaya madaxweynuhu haddii ay u baahdaan in dulmiga intaa la egeeyo waa in la tusiyaa xeelaliyaha, fiiri.
Misna waxaa kaaga daran waa gadanaynaa bay ku hayaan shalay dad bay meesha gelinayaan.
waxaas
Bas waa yahay Daahir, waa aad baan kugu mahadinayaa.
Dhulka meesha sawirka dhulka ii soo dir ama tilmaamtiisa, booliiskan la hadlaynaa, wax kaaga dhawaa kar male, waa beeni baqbaq waxaas.
Waxaan kaloo kugu mahadinayaa Bas waxaan kaloo kaaga mahadinayaa trustiga weyn oo aad aqoontayda u qabtid iyo maaragtay muxuu ahaa offerkan aad hadda aad leedahay waa lagu siinayaa, labadaba waa kaaga mahad celinayaa. One final point, ninkii Sanyar la odhan jiray, sidaad ii tiri kor u tuur, kor baan ugu tuuray. Sanyare waa isqabanay. Haddii ay dhab ka tahay inuu ka baxay, waa waxba uma qabo. Marka laba nin.
Sahra mis maqashee Sahro gabadha?
Sahro ma maqal. Sahro for some reason Nairobi hadda ila degan tahay.
Nairobi iga soo wacday.
Sahro ma soo wacday?
Haa, Sanyare iyo Nairobi isla ahaayeen.
Haye, Haa, caleen nin ku jira ma aragtay dadkan oo majeerteenkan aniga iga dhinaca yay u dhaxday mar oo caleen la yidhaahdo oo hadda ah.
Waa soo soco, iska dhaaf, iska soco, ka soco.
Marka Sahro maxay leedahay ma marka Sahro
Anaa kuu sheegi doona, iska dhaaf walaashaa maadaama tahay waa dhib male waxaas.
Bas marka goonaan marka privately baan mar kula hadli doonaa. Ninkiina Idriisi maaqan wuxuu ahaa Iidle miya, Iid lahaa.
Anaa kuu sheegay, iska dhaaf, okay waay, okay waay, waxbaa ka falin.
Waxaan ka hadlayaa ninkii oo
Waa oga gobolkaas waay, hawsha dhag waay, dowladda hoose. Muudaa gasha muud telefoon soo wacaa maleha. Waa ciilu qabaay.
Yaa Daahir.
Bas way adoo waa ku fasaxay, waa ku fasaxay.
Shaqadan oo waaxda bullacadaha maanaha la xiriira maad saadaa soo dhammaynaya?
Maya, asaaba subaxdii baa lagula hadlaa, subaxdii lagula hadlaaba early in the morning soo wacayaa 7 to 8.
Aye.
Haye.
Bas waa mahadsan tahay aad iyo aad.
Aniga 2 beri ay qabanay, 2 beri kadib waa soo wacaysa. Meela hadda howl yar aan leeyahay, aan meelaan tegayaa, meelaan u safrayaa. 2 beri kadib waxaan kusoo laabanayaa maxkamadda, okay?
Bas waa yahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Salaamu calaykum. Waayahay.
Family jirtaa dacwo ka ah, ma fahanta?
Codkaada dheere.
Kaamirada fura dhimo waaye.
Codkaada kor u qaaday, kaamiradana furo.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Xataa talikaasha ninkaan noo keentaaday kaamirada aan furanaynin, kaamirada furo dhiyarkaan. Midda kale ninkaan maslaxo uu egyahay, maslaxo uu egyahay.
Waa kala xishoodna.
Isuga marka.
Marka kiiskaa rabaa inaan dabagalo horta, waxaa jirto ko adeerkeyga, ma fahantay?
Haye.
Ya adeerkeyga hadda Ilaah u naxariisto, qabriga ku jiraa, ganacsato weyneed oo kamid ahaa oo Nairobi Kampala oo lagu magacaabo Aweys Xaaji, ma fahantay?
Kaashi qabiilka ma weydiisid?
Marka hore
Si fiican hadal, wiilka ma la maqlayo codkiisa.
Si fiican mikrofoonka af ku dhaweey.
Wuu jiran yahay umalaynaa abo, ma jiranta isbitaal maa ku jirtaa?
Abaa najuu sugna ku baryaa hal mar.
Ma ninkaa isbitaal uu ku jira, derbiyada cagaarka aqaanaaba.
Suga horta adika suga barada.
Saqajaan joog hee.
Marka hore waxaa ku bilowdaa qabiilkaaga.
Horta Abgaal Cusmaan ah, ma fahantay? Waa Cadde Maxamed, Maxamed Dhiblaaw, Maxamed Cadde.
Okay, hooyadaane?
Hooyadeyna waxaa waaye Abgaal, waa iidane Cabdal Caruun.
Abgaal iska dhal. Haye, ku soc marka kiiska hore una wad marka.
Marka dhacdo waxaa jirta, adeerkayga ganacsato ah, maasha Allah, Oo ganacsato la yaqaan Nairobi. Marka waxaa jirta calaasha hadda Ilaah u naxariisto uu dhintay. Waxaa jirta waxyaabo laga sheegay oo gafitaan ah. Hadduusan maanta noolaan lahay, macnaha waxyaabaha gafitaanka ee qofka uu sheegi karaa, laakiin qofka hadduu ka hooseeyo uu dhinto, waxyaabaha laga sheegi kara kama jawaabi kara, fahantay? Adeerkayga marka waxaa lagu xasuuqay inuu calaashaa dadka caawi jiray oo dadka masaakiinta caawi jiray, kooy macnaha saaxiibo ahaayeen aaniyo wuxuu ka xasuuqay calaashaa inuu calaashaa isla joogeen habeenkii. Waa taqaantaan oo odayaasha isku umahaya moogta. Waa isla baashaaleen, waa isla sheekeysteen, waa isdhex galeen calaashaani. Muddo kadibna ninka markay iswaayeen calaasha inuu calaashaa naag jinni barto, ma fahante?
Naag jinni, haye.
Haa, Black Mamba, suga adiga waxaa ku daray. Naag jinni oo bartay calaashaa, naag jinni oo aroos, ma fahante? Adeerkayga calaashaa
Adeerkaa naag jinni aroosay.
Haa, marka calaashaan oo way isku imaadeen baashaal muddo kadibna waxaa lagu tilmaamay inuu naag jinni aroos. Adeerkaygani maadaama saas lagu tilmaamo, asiga wax ma dhalan, ma fahante? Wax awlaadna ma dhalan. Da'dana calaasha wuxuu ku dhintay 70 sano camal awlaad la'aan. Weligiisana naag ma guursan, ma fahante? Kiiskan waxaa igu falay aabaheyga inaan dabagala, ma fahante? Yaa dhowr mar isku dayay macnaha inaan qolka soo qabsado calaasha adeerkaygani niyow. Mar waxaa mar tagay 2018-dii, mid walaalkiisa u tagay oo ku nool degmada Kaaraan, oo niyow wuxuu ku tilmaamay calaasha inuu sixroole yahay, ma fahante?
Taan calashaan maahane warka
Adiga marka waxaa u dacwoonaysaa adeerkaa sixroole lagu tilmaamay.
Adiga Maya, sukiya aa ku dhamaystiro wixii dhan, kadib waa kaaga jawaabaa.
Maya, wax hadalka noo soo koob, sheekada waa noo dheeraynin.
Calaasha
Adeerkaa yani Yaa haysto, yaa haysto, yaa haysto?
Maya. Calaasha waa loo gafay calaasha hadda. Qofka U gafay.
Yaa u gafay? Sugdee horta, yaa u gafay? Yaa u gafay?
Haa.
Adeerka yaa u gafay?
Jawaabta taala taas waa Daahir Caliso.
Daahir Caliso.
Okay.
Ya.
Marka
Yaa, maxaa dhahday? Ku soo celi.
U kaadi Diamond, u kaadi, sii daa.
Daahir Calasow u shargareeya.
Daahir Caliso sheegay wah
Daahir Caliso fiideo waxaa ka arkay asoo macnaha adeerkeyga ku faaloonayo. Macnaha hadda wuxuu duugan yahay calaasha 3 sano, ma fahantay? Asoo Fiideo asoo wuxuu ku faaloonayo.
Waa gartay.
Joog, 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 bas, bas, bas. Filkaas oo hore loo dhameeyey, iska bax sheekadaas waa
Talikaashu ninkaa tuurinta maxaa qaldantay?
Ma sheekadaas waa la galay, gartaas waa la dhameeyey.
Waa la galay, waa la galay.
Waa la tuurayaa. Anagu cunuga noo soo qabsanaa tuur.
Cunuga ha nafisee.
Gartaas anaa og.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga naga hoos qarxday baka
Hadda maslaxa baasheeda kusoo laabtay.
Waa naga hoos qarxday, anaa ujeedo.
Calashaan, calashaan, calashaan.
Ani calaashaanta ka shaki ko.
Beenka Anagaana lagu soo jeedinaa
Maya, qofka waxbaa loo sheegaa, waa caadi, waa la dhegeysta, waxbaa loo sheegaa, waa la fahansiiyaa.
Sheekadii calashaani ku dhamaatay.
Ma aha barnaamijkaas anaaba la socon jirnay, waa barnaamij hore oo waxaan ku yiri 2021 meelaha.
Waa hadal sheeko caadi ku imaatay xataa ahayd.
Ma caadi, waa wareysan lahaa, waxbaa u sheegi lahaa wiilkiisa wax ku jiraan.
Waa u caqli celin kaashay inaad
Ma waxa
Maya, waa loo caqli celin lahaa qofka, waa loo caqli celiyaa iyadoo la tuurin baa layaa waxaan saana loo dhameeyey, waa la fahansiiyaa.
Adeeryaal iyo dad waaweyna sheekada waa gadilyahayn, ma fahamtid? Ninkaan macnaa inuu dhalinyaro yahay, hadduu dacwo qabo adeeryaal soo raac, dadki waaweynaa u tagan ilin.
Maanta oo dhan comment waxaa kusoo arrin family ay haysato, arrin family ay haysato comment.
Maya, qofka xanuun, qofka waxbuu dareemayaa, si qaldan baa laga yaabaa inuu fahansan yahay.
Waca. Waca.
Waa la waaniyaa, waxbaa loo sheegaa, si reer magaalimaa qofka waa la dishiyaa, ma garata?
Ah, saas ku fiicneed.
Lama waalo qofka, lama waalo. At least xataa haddaadan meesha ku xallin karin, waxaa la yidhaha hawshaanaa la socda, WhatsAppkaaga ii soo qor, anaa kaa dhadhacsiinaya la yidhaha. Si tartiibaa qofka loo dejiyaa, ma garata?
Waa kana, waa kana, waa kana.
Ha, inaad si caadi wax ugu sheega haddaa wax xallinaysaan, WhatsApp ku qoro cunuga, si gooni u waca qofka sheekada la socda.
Shaam shaam gestiga soo gal.
Marka
Ha, waa kana.
Marka calaasha haa.
Feere feere saaxib.
Shaam shaam.
Sheekadaas waa la dhameeyey. Adee hadda maxaa daraamada ay ka dhex raadinaysa, maxaa waaye?
Ma daraama ma ahaatee, ma fahantay? Haddii arrinta la dhameeyey oo macnaha
Maya. Sheekadaas
Meesha ku dhamaatay ma ogaa laga yaabaa. Maya, meesha ku dhamaatay ma ogeyn.
odayaal ka wada hadleen.
Meesha ku dhamaatay ma ogaa laga yaabaa wiilka, bal warayso. Haddii hadduusan ogeyn si kale waxaa la maya talikaashay sheekada lala socday wiilka, hadduusan sheekada la socon, anaa kula socodsiinaya dhalla ballano si farsamaa waxaa la cunuga.
Bareefadaa ku jirta Shaam shaam.
Bareefadu ku jiraa.
Gestiga soo gala. Mi maqlaysaa walaalkay?
Haa, ku maqlaa maslax.
Horta arrinka hadda aad ka sheekeynayso, arrinkaas dad adiga kaa waaweyn oo odayaalaha galay.
Horta waxaa weydiisa magaciisa iyo inuu adeerkiis yahay xataa ma ogid, waraa iskaga sheegaysa.
Maya, maya, waa warkana waan soo gaabinaynaa, muhiimna ma ahanba. Arrinka hadda aad ka sheekeynayso rag odayaalaha galay, haddii aad u haysato in aan la gelinna adeeradaada iyo dadka adiga kaa waaweyn ay ku ficnaan lahayd haddii ay dacwo qabaan inay arrinkaas soo gudbiyaan. Haddii adiga aad wax gaf ah ninkaas uga aragtana, inaad TikTok inta timaada wax ka sheeg sheegto waxba kuma soo kordhinayso. Adeerada u tag, bal weydii. Haddii arrinkaas ay dhameeyeenna meeshaas ku qanac, haddiisan dhammaynna dee ayaga inaad u dirtay xoogaa taasay ku qurxoon tahay.
Okay.
Waa ani talada aan ku siinayo. Marka muduggaangan kugu dhiibaa, sug, halhalaan kugu waanina ugaadi, halhalaan kugula hadlaynaa, muduggaangan u dhiibaa.
Ma aniga sheekada lama socde, ee taliyaha la socde, taliyaha la taliyo, wiilkaa la hadla wixii uu
Ay taliya ku soco. Talikaasha ma joogtaa?
Talikaashay.
Maya, anaaba u sheegaya marka.
Wax barte, ku soco.
Ha.
Haa, qanciye si caadi ah isagoo
Ha, ow waxaa samaysaa masterow, khalad waa dhacaa. Arrintaas sida hadda dhalinyaradu inoo sheegtay, isaga iyo Daahir, adeerkaa dhintay iyo Daahir waxay is yidhaahdeenba dad tolaa galay, hoos baa loo wada hadlay, waa la dhameeyey, waa laga heshiiyey, waa la iscafiyey. Isagiina aakhiruu jiraa, Ilaahay naxariista ha siiyo, kitaabkiisa gacanta midig ha ka siiyo. Daahirna waxa weeye arrintaas waa uu dhameeyey, famil baana galay in adeer wixii haddii famil galay oo waxa weeye hoos loo wada hadlay, wax social media laga sheeg sheega waa khalad weeye. Marka waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn in dhalinyarada iska tahay, sidaa hadda masrax kuu sheegay, adeero iyo familka ku laabo arrintaa. Maxaa in la xalliyey oo laga wada hadlay maxaa igu sheegi weydeen keliya kaa qancinaysa, ma garatay? Marka saaxiib, arrintaas waa saas weeye. Insha Allah kulan dambe oo xiise leh, sidaasna u fahan saaxiib.
Intaasaan kuusoo qabanay.
Okay, adeer, hadda fiiriya. Anuuna hadda niyow inaan qadiyaara ma fahanteen?
Ya.
Ya daacadda markaa ka hadlo.
Haa, macnaha Maya, maya, maya.
Maya, landheera wey ra'yigiisu sheegay. Haa. Walaa waa raganimo, haa, haye.
Maslaxu fahan ninkan maxkamaddii Maxkamaddii iyadu dhiig joojinta sameynaysay buu wuxuu rabaa intuu iyada, ma garanaysaa, gar u qabsado inay dhiig joojinna ugu darto.
Oy, midaa kuu sheegaa.
Landheere weeye, sharciga beesaaniga waa fahmaynaa. Marka landheere
Waa qofkii ugu horreeyay maxkamadda kusoo dhago digjoojin.
Haa, maya, landheere weynu Daahirna arrimahaas oo kale aad buu yaqaanaa, sharciga beesaaniga waa yaqaanaa.
Fiiri. Fiiri.
Marka waxa weye isagaa berri
Waa garta laakiin
Ka dhegeysta.
Nagada dood kale haynu kusii gelinaya, macnaha doodka waxaan rabnaaba.
Bal ha dhameeyo u kaadi inay dad yaraa wiili ha dhameeyo.
Nin wax barto, nin wax barto, wax fahan adiga.
Maya, inta ha dhameeyo. Qofka waa laga neefiyaa niyo, ma ka neefiya.
Sida
Fiiri, ani cimaamad iyo meelaha social media dadka lagu bubuuniyay ma fahanteen?
Aye.
Shaaftadeeda yar ii garta aa magaaladeeda, macnaha magaalo joog ka dhigta, ma fahanteen? Halahaasa iga badan. Maanta.
Okay, xagee joogtaa aduu inaad?
Anuu hadda Muqdishoa joogaa, ma fahanteen?
Okay, shaaftadu reasonkeeda marka maxay tahay? Miyaa lagu abuyusay? Ma wax dhibaa lagu geystay?
Maya.
Miyaa lagu dilay?
Calaasha adiga magaalo joog mataqaanti maa saaxiibkaygiyo?
Maya, dee magaalo jooggu qof walba.
Mudugow, mudugow.
Maya.
Mudugow, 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 anaa u sheegayaa. Fiiri in adeer, sow waxaa raadinayso soo shaafto maaha.
Haa.
Daahir isaga ciyaalka xaafadda ah, isaga waxa weeye ku fahmaya. U imow, annaguna u sheegaynaa shaaftada Daahir baa kuu garanaya. Malaayiin dhalinyaro ah intay u timaado.
Warshaafta Baada baada wax ku siinaya mala dhabax dheh.
Horta fiiri, horta waa inay wada salaamay asxaabta meesha saaran.
Adaa caynaaya markaasaa lacag iyo hortoo hore.
May daaya, nin dhalinyaraa weyda daaya.
Ee dhegeysta, Horta waa inay salaamay.
Fiiriya. Inaad hal mar, hal mar fiiriya, Xasanow, fiiriya. Daahir Calasow inta badan waa aragteen dhalinyaro aan aqoon ba markay u yimaadaan u yidhahda wax kiisa ma jiraan, soo maaha? Shaafto miyaa u baahan tahay? Ii sheeg lambarkaaga, waa yidhaahdaa. Wax big deal maaha dee. Qofku markuu qof fiirin adeer, qofku markuu yahay qof caana dee, nin dhalinyaraha kuu yimi oo ku yidhi shaafto ii dhiib, inteebaa isa shaxadnaa, Soomaali baa nahaye. Marka wax big deal ha ka dhiginina, waxa ku filan keliya inaad noo imow, maalin noo imow, waa lagu afgaranayaa. Daahir isagaa ku afgaranaya xataa.
Maya, nin wax bartay, nin dacwo qabo iyo nin shaafta raba labay kala taa kala saar. Ninkaan dacwaan Daahir u qabaa ee shaafta halaysiiyo.
Ana horta wax barta horta dhegeysta.
Mar fiiri.
Anaa soo Anaa soo afjaray dhegeysta.
Teeda kaleeto fiiri. Teeda kaleeto Mida kuu sheega.
Walaalkay. May maqashaa?
Waa ogaa walaalkii.
Hal mar may maqashaa?
Haa.
Marka hore waxaa noogu timaaday adigoo dacwo ah, wax sheegaayo, barnaamijaa sheegtay. Barnaamijkaaga kaashiyaa soo booday, wuxuu yiri haa, arrinkaas waa la xaliyey. Adiga isla markiiba waa kala wareegtay, waxaa tiri aniga arrinkaas uma soconin. Marka maya, arrinkaas waa la xaliyey markuu yiri kadib lagu soo celiyey, meeshaas ka bilow. Adiga ulajeedadaada maxay ahayd?
Waa ku dhegaysanaynaa, kadibna hal jawaabo yaraan ku siinaya.
Ha ha, si fiican u waraysta, ha, iyo shaaftadii waxay ku timid.
Ujeedkayga waxay ahayd horta fiiri, tol iyo adeernimo iyo waxyaabahaas in la gala ma ogeyn, ma fahantay?
Hadalka daata aadna tiri, hadalka daata aadna tiri kasoo bilow. Markaa soo laabatay hadalka aad ka bilowda kasoo bilow, kadibna hadalka soo dhameey, waa ku sugaa.
Okay, ana horta mideeda kale arrintaa wax badan kama fahansanin. Aabaheya ila hadla, wuxuu dhahay ii sheeg niyow Daahir Cali qolkiisa mid kamid ah maamulaha haddaa soo qabsan kartid soo qabso, la hadal, arrintaasna maxaa ka jirto ii soo qabo dhahay, ma fahantay?
Haye.
Marka waalidkaygana wuxuu falay inaa sameeyo, ma fahantay?
Waa gartay.
Ani in la galay tol iyo meel dheer in arrinta isla gaartay yani ma ogeyn, ma fahantay? Sheekada fogaad asina ma ogeyn.
Waa gartay. Waa gartay.
Lamadayna kama warhaynin, ma fahantay?
Haye.
Ani marka waa iga jahil bixisay, macnaha inaasan ogeyn in arrintii mar hore la xaliyaba waa iga jahil bixisay.
Waa kaa jaahil bixiyey.
Oo si hoos oo si hoos hoose lagu dhameeyey.
Haye. Waa gartay.
Arrinta haddii la dhameeyey meesha wax ma yaala, moogtaa?
Waa isku dhammaatay.
Haa, anigana taada kale aniga nin dhalinyaro ah oo macnaha 19 sano jir oo Xamar joogo, Xamarna waa ka war haysaa joogi jirta ma maslax.
Waa gartay.
Wixii qaali waaye haddana ayaantan waxaa la bilaabay boonis iyo meelaha la iska qaato. Ewalba halkii doolar la yaabnin, hadda ayaantan waxaa la bilaababa 25 senti iyo duruqyaal iyo sentiyaal la bilaabay, ma fahanta? Magaalka xaalkeedana qof walba suu ogyahay, dadka qurbaha joogo badanaa kama warhayaan, laakiin wixii waa siyaada, ma fahantay? Wadooyinka dhiiqo, laamiga dhiiqo.
Waa gartay.
Maslax, waan kula hadli karaa saaxiibkay adoo raalli ah?
Ha dhamaystaa boos, hal mar ha dhamaysto. Adiga fiiri, dhiiqada Xamar iyo waxaas dhan kasoo gudub. Ulajeedadaada maadaama kiiska la dhameeyey, ulajeedadaada ku soco marka adiga. Waxaas dhan Xamar xagga naga dhig, Xamar markaa dhig.
Okay, Anoo wiil dhalinyaro ah, ma fahantay?
Haye.
Yaa anoo maanta haddii shaqo ama shaqo abuur la dhihi lahayba oo la dhihi lahay waraa shaqeyso, meeshaan aan shaqo kaga banaa, anaa ordi lahaa, ma fahantay?
Haye. Haye.
Laakiin wixiina uma jeedo maadaama kiiskaasna la xaliyey, odayaal waaweyn tihiin, yaa wax yaroo macnaha magaalo jooga shaafto ka dhigta iyo gartano, ma fahanta? Isku xal labadoo beri ma idinka badiyaa walaa 50-ka ma aragtay meel ba igeysaa.
Horta maslaxa oo kula hadlaa ninkan nin weyn waaye, nin adeerkiisa waa qarta malayaa oo shaafto ku raadinayo, adeerkiisana ma matelo, waa fuusto, waa qarta malayaa, fuustana tolka laguma soo riixi karo. Nin hadda $50 adeerkiisa dhaafsiisanayo kiiskiisa, waa qarta malayaa, waxaan dhihi karnaa ma leh. Marka ninkan waxa waaye nin tuqsi oo caadi oo tugsanayo oo shaafto oo rabo.
Marka waraysa ninkan reer cidda waaye, tolka waaye, ninkan Abgaal waaye.
Abgaal basi oo fuusto waa Abgaal maaha ninkan niyo.
Taada kale
Abtirso, abtirsan iyo abtirso u sheeg in Abgaal taa u sheeg.
Haye, diyaar waa Sida Cali Muuse Cumar Cusub la Raaga Jimcaale la dhahaa, ma fahantay?
Qabiilkaagana yaa waaye?
Qabiilkaygana Abgaal waa, Waceysle waa.
Yaa ka tahay?
Abkowgeygana iyo awoowahaygana Cumar Cusub la Raaga Jimcaale waa yaa.
Dad magaca lahaa ka soo jeedaaye $50 TikTok soo joogsato aqta magaca u tugsaysaa marka.
Kaaftuu raba dee.
Daahirna kuma yaqaane, Daahirna kuma yaqaane, Daahirna shaaftada ka raadinaysa maxay tahay?
Horta midaa kuu sheega, Daahir ma yaqaan muhiim ah, laakiin taada kale
Niyow yaa lagugu yaabin niyow.
Maya, shaafta hadduu rabo caqliga lagu qaataa.
No, ma Xamaraa joogta, teleefanada aad daftid, aad teleefonka aad dhacdid, teleefon aad dhacdid.
Maya, wadanka sharci ayaa yaala.
Sharci ayaa laata tugs tugs tugsa tugsanaysaa.
Bas bas bas.
Tuugsigaa ka sharaf badan taa waxaa
Xasan Siyo, Xasan Siyo, inaad muudka gal, inaad muudka gal, Xasan Siyo.
Unukoo ceebahan kan niyo talkaashay.
Kor ka gooso, kor ka gooso, kor ka gooso. Walaalkayga mid dhegeyso. Nin horta Qaldaneed meesha aa ka bilowdaa qaldaneed, hal talaa ku siinaa niyow, ma fahantay?
Naga tuurniyo na ceebena.
Soomaalidan waxay ku awoodaan horta arsaaqdaada Rabbiyaa qoray, afkan Ilaahaa jeexday, wixii uu Ilaahay ku arsaaqayana isagaa yaqaano, ma fahantay? Cid waxay kuu qortana cid kuuma diidi karto. Walaalkaygu hal talaa ku siinaa, lambarkaaga soo qoro, ciddii wax kuu soo diraysaa kuu soo dirto.
Bareefad ka bax.
Waana ku salaamay. Kiiskaana iska dhaaf.
Bis waa ugu bax.
Marka hadduu Kaashay joogo oo hadli kara ha hadlo. Waxaa ii dhiman Kaashay iyo nin wax bartay soo afjara, kadibna ninkaan
Warsanaa tire, warsanaa tire, anaa $50 u diraayo.
Waxaa u dirmi Cabdinaasir, listen, joog.
Maya, barnaamijku waa dhammaaday baniyahow. Waxaana waa nin dhalinyaro buu iska yahay, duruuftana dee waa iska jirtaa. Anu kolley waxaa aaminsanahay sida aaminsanahay, idinkuna Daahir waa wada taqaanaan. Daahir nin macnaha shaxaad iyo waxa weye fuusto iyo waxaasoo dhan bay hawshiisa tahay niyo xaqada maba ahaba, ma garatay?
Aad iyo
Hadduu imaan lahaayo odhan lahaa niyo Daahirow inaad waa iga jaban tahay, Inaad adigu waxaa ku khaldantay ninka la yidhaahdo Masrow. adoo Barnaamijkan
Gabadhaa tiri anaa siinaya. Markiisa ii sheegay tiri.
Gabadhaa tiri anaa siinaya, warkaan dhanba iska dhaaf, waa tanaa gabadhii.
Gabadhaana siinaysa.
Maca salaama.
Ha u tuura inaad nin dhalinyaro weeya.
Ah, calaykum salaam.
Habreer, lambarkaaga ii sheeg, anaa kuu soo diray. Nin wax bartay ilaaliyo walaalkay.
gabadha Thank you, abayada maasta.
Marka hadda
Luuq ugu qor. Follow dheh. Follow baa ka ku dhahdo luuq isugu qor.
hadda Kalikaashay iyo ninka la dhaho Mudug iyo nin wax bartay Cabdinaasir.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Markaan macnaha hadda waxaan macnaha la samaynayo wax sax miya?
May, horta mid baa ku sheegaya, hal mar ii dhiib Maslaxow.
Gadaalaa uga dhig nin wax barta sug, nin wax barta sug, gadaalaa ka dhiganayna wiilka aan dejino.
Ha ha ha, maya.
Meeshaan jiro dadaa been la iskaga dhagayaa.
Maya, hadda waxaa samaynaysiin, hadda waxaa samaynaysiin sax miya?
Niyow, Daahir Cali Daahir Cali Sow la yaqaano in lasoo eedeeyo.
Aniga waaba tuura, adinkaa soo celiyey.
Daahir Cali Sow la yaqaano in lasoo eedeeyo oo qonta dolar lagu eedeeyo lagu madax furta miya?
marka aniga waa dhegeysta marka fiiri. Annaga marka waxaan fiiri, aniga Xasan iisu marka horta aniga waxaan dhegeysanayay, waxbaan qiimeynayay.
Aniga waaba dejiyaba, adinkaa soo celiyey.
Fikrada aruurinayay, fiiriya, fikrada aruurinayay, ulajeedada hadda ninkan inaan annaga ogaano aa horta loo soo celiyey. Waa ogaanay madaxuu salaaxday, shaaftaha lay siiyo. Aniga waxaan waxba kama ogi, shaqana kuma lihi. Waa u jeednaa barnaamij lasoo diyaariyay inuu yahay qabiilkiisa inuu abtirsadana. Aniga danaa iigu jirto inaan ogaado horta qofkan qofka uu yahay, si loo ogaado meesha ay sheekadan ka socoto. Ma fahmaysaa? Kasoo gudub, kasoo gudub. Maxay noqon kartaa markii uu inta nin noo soo koro uu yidhaahdo Daahir Cali Sowa aniga aabbahay hadda kahor ku xadgudba, aabahayna waa dhintay. Arrinka waa marka waa la dhameeyey. Markuu taliikaashii ku yidhi rag waaweynaa galan, annaga aan ku dhahnay adiga ilmaa tahay, adeeradaa soo weydii ama soo dir. Hadalka wuxuu kusoo gaabiyey shaaftaha lay siiyo. Aniga waxaan
Okay, anaa kuu sheegaya, Maslaxow, fiiri.
May, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Marka shaaftadii oo Xasan sugdee.
Dhagtuur waaye.
Xasan sug.
Waa dhagtuur, please.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto oo ku siinaya, aan dhamaysto.
Maya, meel ka tusaa.
Abo, aan dhamaysto dee, hay, aan dhamaysto hadalka, ilooba, aan dhamaysto. Marka maadaama ninkan uu wixii uu sheegay oo dhan aan u jeedna inuu bahal yani lasoo riixay inay tahay oo fake ah, $50 wejiga lagu siinaya raba inaa ogaado. Marka ii sheega.
Okay, anuu kuu sheegaa.
Ah, ku soco.
Maslaxow, caqliga Ilaahay wuxuu nagu sameeyey inaan ku fikirno, moogtahay? TikTok baynu joognaa. Ninkaan nin dhalinyaraa inuu yahay laga soo waalay, weliba dee si qaldan wax lagu soo dhiibay, la yidhi Daahir u tag, markii lagu soo qabto oo tiimka maxkamadda kusoo qabtaanna meeshaas waxa weeye madashaa ka dhiibo, dadkaas Soomaaliyeed baa ku afgaranaya, kuu garaabaya, waxbaa lagu siinayaa. Adigu waxaan waa ujeedaa inay tahay wax laga soo shaqeeyey oo isaga ka weyn, ma garatay? Laakiin waxaa jira qofka bini'aadanka ah wax sumcadiisa wax yeelaya iyo wax nasin oo waxba aan yeelayn, oo macnaha waxa weeye candhufo lagu tufay dee aan dhammaynba, ma garatay? Marka markii dambena bointigiisa dhan waa fahnayo, bointigiisa dhanba shaaftay ahayd, waana sharciga beesaaniga. Adigu waa soo martay sida qofba qaab ku shaqo taga.
Horta nin wax barto midda kaa jaal bixina brotherkii, adoo raalli ah, adoo ku wadato. Horta ninkii Daahir oo bolojeska uu ka dhigay amba qaraabada Musi oo la kulmay waa nin Yusuf Daauud, waa qarta malaya. Ninkaana wuxuu sheegtay nin waa islo aan howdhaw qarta malaya, haddii la duubo codka iyo haddii aan la duubno qartay. Marka abgaalka waa kala hoydaa, inkastoo ay walaale ay yihiin. Ninkan nin war culus oo sheegtay, ninkaas nin Wacbuudhan waa qarta malaya. Okay, dadka waa is yaqaanin. Marka qolkaana waa qolkii maxkamad.